سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعدك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 44aad ee Suuratu Huud ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay weli qisadii ku saabsanayd Nebi Nuux. Waa tii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam markii doontii uu sanceeyey la amray inuu ku xambaaraa inta rumaysay iyo ehelkiisa iyo xayawaanaadka, muxuu ahaa, noocii walba, wax lab iyo wax dhadig. Wiilkiisii waa kii markaa meel sare ka arkay markii biyihii meel walba ka soo burqadeen oo muxuu ahaa doontii ay hirarkii ay korkooda ay marayso. Wiilkii waa kii meel ka arkay wiilkiisii, waa kii u dhawaaqay markaa. Wiilkii markaa wuxuu yidhi, waxaan u dunmahayaa jabal iga ilaaliya biyaha. Nebi Nuux markaa waa kii yidhi, wax ilaalinaya ma ay jiraan maanta min amrillaahi, Ilaahay amarkiisa, ilaa man raxima, Rabbigii naxariista mooye. Ilaa man raxima, man raximadaas macnooyin badan baa ku jira, waxaanu ka soo qaadanay. Qaala wuxuu yidhi, laa caasima, mid ilaalinayaa ma jiro, alyawma, maanta, min amriillaah, Ilaahay amarkiisa ka ilaalinaya, ilaa man raxima, Rabbigii naxariista mooye. Macnuhu waxaa weeyaan mid maanta ilaalinaya amarka Ilaahay uu amray halaagga, mid wax ka ilaalinaya ma uu jiro Allaha naxariista le mooye, ila Rabburaxiim mooye, mid kaleetoo ka ilaalinaya ma uu jiro. Ilaahayna naxariistiisa wuxuu ku ilaalinayaa qofkii asbaabteedii raaca oo iimaankii ah. Taana waxaa laga helay Nebi Nuux iyo intii rumaysay baa laga helay. Markaa waxaa teeday Nebi Nuux iyo wiilkiisii dhexdooda hir baa teeday. Wiilkii wuxuu ahaaday kuwii la maasheeyey, biyihii ku baktiyey yuu ka mid noqday. Xaaladdii markii sidaa ay noqotay oo biyihii meel walba ay gaareen ee camimeen, Nebi Nuux iyo intii doontii raacdayna ay biyihii korkooda ay yihiin, kaasaa markaa xaalkii siduu haddana isu bedelahayaa naloo sheegaya. Waqiila waxaa la yidhi, yaa ardu, arlay, iblacii, laq, maa'aki, biyahaaga laq, wayaa samaa'u, samay, aqlicii, fuq, macnaha joogso oo di'idda biyaha aad sii daynaysa ka joogso. Waqiidal maa'u, biyihii yaa nusqaamay. Wa qudiyal amru, amarkii waa la xugmiyey. Wastawad, way sugnaatay doontii, calaljuudiyi, calaljabali aljuudiyi, jabalka Juudi la yidhaahdo korkiisay ku sugnaatay oo ku joogsatay. Waqiila waxaa la yidhi, bucdan, fagaasho, lilqowmi, qoomkii ay fagaadaan, addaalimiina, ee daalimiinta ahaa. Arladii baa markaa waxaa lagu yidhi, Ilaahay baa ku amray, Ilaahay baa sidaa muxuu ahaa iraadadiisa ay ku fulaysaa. Arladii markaa waxaa lagu yidhi, biyahaaga laq. Ilaa biyihii arlada camimay, arladana way ka yimaadeen, samadana way ka soo da'ayeen, dhulkana way ka soo burqanhayeen, samadana way ka soo daadanhayeen. Markii halaaggii uu taam noqday, Nebi Nuux iyo intii raacdayna ay doontii korkeedii ku nabadgelsan yihiin, waxaa la yidhi arladii inta loo dhawaaqay, Ilaahay xaggiisa looga dhawaaqay, arladii yaay, biyahaaga laq baa la yidhi. Samadii yaayna, hayse biyahaaga oo biyaha soo daynin. Aqlicii, fuq, macnaha waxaa laga dhigahayaa mar haddii samadii ay da'aysay oo dhulka roob ay ku soo daadinaysay, wax ay ishaysteen, maxaa yeele dhibicdii baa xiriirinaysa.
Samada inta sare unbaa loo wadaa, walow daruuruhu xaggoodaba biyuha ka imaan hayeene. Aqlicii fuq baa laleeyahay, arlada ka fuq, oo macnaha roobkaaga jooji, biyahaaga iyo dhibicdaas arlada kula xiriirisay taa ka fuq, oo biyaha di'iddooda ka joogso. Biyihii baa markaa nusqaamay, amarkiina waa la xugmiyey. Wa qudiya al amru, amarkii waa la xugmiyey, amarkaa oo ahaa kaafiriintii in la halaago, mu'miniintiina la nabadgeliyo. Qowmu Nuux kaafiriintoodii in la halaago, intii rumaysayna la nabadgeliyo. Amarkii sidaa Ilaahay uu amray, amarkaasna waa la xugmiyey oo wuu taam noqday. Markaas doontii Nebi Nuux iyo inta rumaysay ay saaraayeen waxay ku istaagtay cala aljabali aljuudiy, jabalka Juudi la yidhaahdo korkiisayay ku istaagtay markii biyihii dhulka ay ka nusqaameen. Markaa waxaa la yidhi fogaasho yaa la yidhi, xayaatadii ay ka fogaadaan, maqalkii ay ka fogaadaan, tasarufkii iyo noloshii ay ka fogaadaan, naxariistii Ilaahay ay ka fogaadaan, lilqowmi qoomka ay fogaadaan, addaalimiina daalimiinta ahaa. Qoomkii daalimiinta ahaa ee ku kufriyeen Ilaahay iyo rasuulku uu soo dirsaday, fagaashadaasaa loo yidhi oo fagaashadaasaa u sugnaataa la leeyahay. Markii xaaladdu sidaa ay tahay ee Nebi Nuux iyo intii ay saarayd ay sugnaadeen arlada cagaha ay la heleen oo halaagiina uu taam noqday, wanaadaa Nuuxun, Nuux markaa wuu dhawaaqay, rabbahu rabbigiisuu u dhawaaqay. Fa qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, inna bnii ibnigaygii min ahlii ehelkayguu ka mid ahaa, wa inna wacdaka yaboohaagana alxaqu xaq weeye, wa anta aduguna axkamu alxaakimiina intii xugmisa kii u caadilsan baa tahay, xukunkiisu ugu caadilsan yahay. Sidaasuu ku dhawaaqay. Dhawaaqaa ulajoodadiisu waxaa weeye, Nebi Nuux wuxuu weli ka hawo qabaa wiilkiisii yuu ka hawo qabaa, waa intaasoo Ilaahay uu u nabadgeliyey. Markaasuu leeyahay: Rabbiyow, wiilkaygu ehelkaygayuu ka mid ahaa. Wuxuuna malaynhayay Nebi Nuux ehelkiisu in ay nabadgelayaan, kaasuu malaynhayay. Weliba waxaa suurowda Nebi Nuux wiilkiisa gaalnimo inuusan ku ogayn, oo waxaa iska ixtimaalaysa gaalnimada inuu qarsanayay oo uu munaafaq ahaa, saasaa ixtimaalaysa. Nebi Nuuxna uu moodahayey inuu iimaan leeyahay oo rumaysan yahay, Ilaahayna uu gaalnimadaa ku ogaa. Markaasuu Nebi Nuux wuxuu rajaysan yahay weli in wiilkiisa uu nabadgalay. Kolkaasuu leeyahay: Rabbiyow, wiilkaygu ehelkayguu ka mid ahaa, adiga yabooha adii yaboohday ehelkaygu inay nabadgalaanna waa mid dhab oo xaq ah, xukunkaaguna caadil weeye oo mid wax xugmiya adigaa u caadilsan. Sidaasuu yidhi. Macnaha wiilkaygii aawe, ehelkaygu soo ka mid ma ahayn, ehelkaygu soo inay nabadgalaan ma ahayn, sidaasuu hadalku u dhacaya. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi: Yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu asagu laysa ma aha min ahlika ehelkaaga ka mid ma aha, ehelkaaga ka mid ma aha laleeyahay. Haddaba wiilkiisii waaye, maxaa loo leeyahay ehelkaaga ka mid ma aha? Mar haddii uu iimaanka ku khilaafay, caqiidada hadduu ku khilaafay, ehelnimadii wuu ka baxayaa. Xiriirka islaamku ictiraafsan yahay ee u dhexeeya dadka waa iimaanka weeyaan, caqiidada weeye. Labada ruux markay ku kala leexdaan caqiidadaas, walow labadii isdhashayba ha ahaadeene, calaaqadoodu way kala go'aysaa, ehelnimadii way baaba'aysaa. Ehelnimadu waxaa aasaas u ah iimaanka iyo caqiidada iyo mabda'a isku waafaqsan yihiin, kaasa aasaas u ah. Marka Nebi Nuux waxaa lagu leeyahay markuu wiilkiisii uu ka cawday oo xaalkiisa uu weydiiyey, waxaa Ilaahay uu ku yidhi: ehelkaagaba ma aha laleeyahay, ehelkaaga naajiinta ah ee nabadgelayaan oo sababtii ay ku nabadgelahayeen laga helay ee iimaanka ahaa asagu ka mid ma aha. Innahu asagu camalun camal weeye khayru saalixin, ku oo suuban khayrkiisa ah. Waxaa leeyahay asagu camalun camal weeyaa leeyahay, macnaha camal buu sameeyey, ama duu camalin camal mid u saaxiiba weeye, khayru saalixin mid hagaagsan khayrkiisa ah, camal aan suubanayn kaasuu muxuu ahaa u saaxiib ahaa. Marka camal wanaagsan baa laga waayaa laleeyahay. Ama su-aashaad su'aalaysaaba loo wada. Falaa tas'alnii hay su'aalin, maa hay su'aalin, laysa uusan ku ahaanin laka adiga Bihi maaga cilmun ogaasho ayna kugu ahaanin. Innii anugu aciduka waa ku wacdinayaa, waa ku waaninhayaa, an takuuna inaad ahaatid, khashyata an takuuna inaad ahaatid kaxashadeeda, ama karaahata an takuuna inaad ahaatid niciddeeda, min aljaahiliina kuwa jaahiliinta inaad ka mid ahaatid, taa aan kula nacayo saasaan ku waaninhayaa. Ilaahay wuxuu yidhi asagu ehelkaaga ka mid ma aha, waa camal aan suubanayn. Ha is-su'aalin Nuuxow waxaadan adigu cilmi u lahayn, ha is-su'aalin. Sidaasaa Ilaahay u leeyahay. Haddaba waxa uusan cilmiga u lahayn Nebi Nuux waxaa iska suurowda in loola joodo wiilkaa gaalnimadiisa inuusan muxuu aha Nebi Nuux cilmi u lahayn oo ogaasho u lahayn, oo uu moodayey inuu iimaan leeyahay, inuusan mutaysanin halaagga, sidaa inuu moodayey kaasaa la arkaa. Ilaahayna waa ogaayoo taas inuu muxuu ahaa gaal uu yahay, inuusan halaagga asbaabtii looga baxsan lahaa aan laga helin, sidaasaa Ilaahayna ogaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay nebigiisa, ha is su'aalin waxaadan adigu ogaal u lahayn, waan ku waaninhayaabaa Ilaahay leeyahay, waan ku wacdinhayaa, waxaanan ku wacdinhayaa nicid aan nacahayo kuwa jaahiliinta inaad ka mid ahaato. Sidaas oo canaanta weyn ah Nebi Nuux canaan weyn ku ah kaasaa loo joodiyey. Marka qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux, rabbi Rabbiyow, innii anugu acuudu waa magangelayaa, bika adaan ku magangelayaa, an as'alaka in aan ku su'aalo, kaasaan kaa magangelayaa, maa aan ku su'aalo laysa uusan ii ahaanin lii aniga bihi maagaa cilmun ogaasho ayna iigu sugnaanin. Wa in lam takfir lii haddaadan ii dembi dhaafin oo watarxamnii aadan ii naxariisanna, akun waan ahaanayaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray baan ka mid ahaanhaya. Nebi Nuux markii hadalkaa canaanta loo jeediyey Rabbi buu magan galay. Wuxuu leeyahay, Rabbiyow adaga adigaan ku magan galay, waxaan kaa magangelayaa in aan ku su'aalo wax aanan cilmi u lahayn, in aan ku su'aalaan kaa magangelahayaa. Taa way dhacdayba. Marka toobad buu muxuu u celinhayaa Ilaahay. Toobaddu waxaa la rabaa zamanka mustaqbalka ah in aad niyeysataa oo casiimo lagaa helaa dembigii inaad ka tagtaayoodan u noqonin. Taa mid weeyaan. Waxaa kaloo toobadda aasaas u ah dembigii horoo kaa dhacayna inaad ka qoomamaysaa. Labadaas oo muxuu ah rugni oo toobadda aasaas u ah labadaba aayaddaanay ku jiraan. Waxaa Ilaahay muxuu ah uu ku leeyahay Nabi Nuux, Rabbiyow adiga yaan ku magangelayaa in aan ku su'aalo mar dambe aan ku su'aalo waxaanan cilmi u lahayn. Macnaha waxaa weeyaan mar dambe u noqon mahaya, sidaasay ka dhigan tahay. Mar dambe su'aal aan ku su'aalo waxaanan cilmi u lahayn u noqon maayo. Taa waxaa weeyaan alcasmu calaa cadami alcawd, kaasuu u qastay mar dambe inuusan u noqonin. Wa ilaa takfir lii wa tarxamnii akun min alkhaasiriina, qoomamo weeye uu ka qoomamaynhayo kii hore oo muxuu ahaa ka dhacay, su'aashii hore uu su'aalay kaasuu ka qoomamaynhayaa. Wuxuu ku tirinhayaa inuu meel ka dhacay, inkastoo Nebi Nuux uu ahaa nebi rasuul ah oo macsuum ah oo markaa dembi sidaas uusan ka dhicin, laakiin waxay ahayd taasu ijtihaadkii oo isku gafay bay ahayd. Wuxuu ijtihaadkiisa ay la ahayd wiilkiisu ehelkiisa inuu ka mid yahay oo markaas sidaas muxuu ahaa inuu ku nabad galo uu mudan yahay, saasay ijtihaadkiisa la ahayd ee dembi kaleeto hadda uu sameeyey ma uu jiro. Markaasaa wuxuu leeyahay, haddaadan ii dembi dhaafin oodan ii naxariisan, waan ahaan hayaa mid khasaaray oo khaasiriinta ka mid ah yaan ahaan hayaa, ee dembi dhaafkaaga ii isii, raxmaddaada igu galee, yaanan ka mid ahaanin kuwa khaasiriinta ah. Sidaasuu Rabbi ugu cabanhayaa asagoo ka qoomamaynhaya su'aashii hore. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Qiila yaa Nuuxu ihbid bisalaamin minaa wabarakaatin calayka wacalaa umamin miman macaka wa umamun sanumatticuhum summa yamasuhum minaa cadaabun aliim. Tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiihaa ilayka maa kunta taclamuhaa anta walaa qawmuka min qabli haada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 48aad ee Suuratu Huud ka mid ah. Waxaanu ku soo dhex jirnay qisadii Nebi Nuux. Nebi Nuux markii wiilkiisii uu weydiistay Ilaahay, Ilaahay markaa wuxuu ku yidhi ehelkaaga ma ahayn. Markii Nebi Nuux uu yidhi Rabbiyow wiilkaygu ehelkaygiiyuu ka mid ahaa, ballanqaadkaaguna xaq weeye, adiguna wixii wax xugmiyaad u caadil tahay. Ilaahay waa kii yidhi Nuuxow ehelkaaga ma uu aha, camal aan hagaagsanayn weeye asagu, macnaa camal buu u saaxiib yahay aan hagaagsanaynahay su'aalin. Canaantaa weyn markaa waa tii loo joodiyey. Ilaahay uu yidhi waan kuwaaninhayaa inaad ahaatid niciddeeda kuwa jaahiliinta aad ka mid ahaatid aan kula nacahayo, sidaasaan ku waaninhayaa. Canaantaa weyn markii loo soo joodiyey Nebi Nuux waa kii markaas Rabbiga u cawday oo toobad keenay uu yidhi Rabbiyow waxaan kaa magangelahayaa in aan ku su'aalo wax aanan ogaal u lahayn, haddaadan ii dembi dhaafin oodan ii naxariisanna waxaan ahaanhayaa mid khasaaray oo kuwa khasaaray ka mid ah. Markuu sidaas Rabbiga ugu calaacalaya sidaa ugu toobad keenay, Ilaahay wuxuu yidhi Nuuxow hoobo. Macnaa qiila waxaa la yidhi xagga Ilaahay looga yidhi yaa Nuuxu Nuuxow ihbid hoobo, bisalaamin nabadgelyo ku hoobo, minnaa xagganaga ahaatay adoo nabadgelyo qaba deg baa laleeyahay ka hooba halkan. Haddaba meesha laleeyahay ka hoobo waxaa ixtimaalahaya doonta korkeedii inuu yahay, oo markaa doontii waa tii la yidhi waxay ku sugnaatay Jabaluljuudi, wastawad cala aljuudiyi. Markii halkaa istaagtay asagoon weli ka soo degin hadallada hore inuu joodiyey oo waxyaalkaasna hadda aayaddii hore suura darsigii hore naloogu soo sheegay ay dhacday weli asagoo doontii ku jira. Markaa hadda laleeyahay ka hooba doonta ee jabalka ku hoobo, waxaa ixtimaalaya horay inuu doonta uga hoobtay ee jabalkii korkiisa uu markaa muxuuha uu joogay, oo markaa laleeyahay jabalka ka hoobo oo arladaa siman u hoobo oo jabalka ka hoosaysa. Si kastaba ha ahaatee labadaasba way ixtimaalaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi Nuuxow hoobo adoo nabadgelyo ku dheehan, nabadgelyadaasoo minnaa xagganaga ahaatay. Mar haddii Ilaahay nabadgelyadiisa uu haysto wax kastaoo aafaada markaa wuu ka nabadgelahayaa xagga diintiisa iyo xagga adduunyadiisa intaba. Wa barakaatin adoo barakaad ku dheehan hoobo, calayka korkaaga ay ahaatay barakaadkaas iyo nabadgelyadaasba. Labadaas xaalo adigoo qaba hoobaa la yidhi, nabadgelyo iyo barakaad oo calayka korkaaga ahaatay. Barakaadkaas waxaa soo gelahayaa noloshiisa iyo ceyshkiisa in loo barakeeyo. Arladu waatay biyaha maasheeyeen oo wax alla wixii arlada korkeeda ku noolaa biyahaasaa baktiyey, xag xoola ha ahaadeena xayawaan nool ama xag nabaad ha ahaado, biyaha markaa way baktiyeen. Markaas waxaa la tusinhayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u kafaalo qaadahayo nolol iyo khayraad iyo barwaaqo iyo risqi inuusan waayeynin. Kaasaa loo kafaalo qaadaya. Waxaa leeyahay adigoo nabad qaba oo aafo kasta ka nabad qaba, barakaad korkaaga iyadoo ay yihiin hoobo. Barakaadkaas waxaa ka mid aha la yidhi inuu magaciisa uu baaqi yahay, in laga yeelay carruurtiisii kuwo baaqi ah weligood ilaa yowmulqiyaama, oo banu aadamka jira markii muxuu ahaa asaga laga soo bilaabo ay yihiin banu aadam ku abtirsanhaya Nebi Nuux. Waxaa lagu tilmaamaa Nebi Nuux inuu yahay aabbihii bani aadamka ee labaad. Maxaa yeelay waqtigaas muxuu ahaa dadkii xataa la saaraayo doonta la saarnaa wax farac ahoo muxuu ahaa ka tarmay ma jiraan baa la yidhaahdaa. Wa jacalnaa durriyatahu humul baaqiin, aayaddaasaa u daliil ahoo durriyadiisiibaa waxaa laga dhigay kuwa un baaqiga oo haray oo jira, carruurtiisii faraceedii weeyaan banu aadamka maanta jira. Taasuna waa barakaad oo Ilaahay muxuu ahaa Nebi Nuux uu dushiisa yeelay. Wa calaa umamin, ummadyaalo korkoodana barakaadkaas ay ahaadeen.
Ummadyaalkaasoo minman macaka naashi'atun ama mutafarricatun farcoomeen, minman ka farcoomeen macaka macaga ahaaday. Wa umamun ummadyaalana sanumaticuhum waa u raaxaynaynaa, summa markaa dabadeed yamasuhum waxaa taabanhaya minnaa xaggayaga cadaabun cadaab baa ka taabanhaya aliimun oo xanuujinaya. Ummadyaalo oo dadkii adiga ku raacay ka dhashay ama ka farcoomayna nabadgelyo iyo barakaad baa korkooda ahaan hayaa laleeyahay. Ummadahaas nabadgelyada iyo barakaadka korkooda ay ahaan hayaan ee ka farcoomay muxuu aha Nebi Nuux carruurtiisiiyo ka farcoomay, waxa weeyaan kuwa mu'miniinta ah oo ku raaceen iimaankii weeyaan. Ummado kaleetana waa u raaxaynaynaa oo adduunyada raaxada way la wadaagsanhayaanoo nin walba adduunyadu siduu u shaqaysta weeye. Waxaase markaa dabadeed taabanhaya cadaab oo xanuujinaya. Waxaa loo qaybinhayaa Nebi Nuux gadaashiisa dadkii oo dhan laba qaybood baa loo qaybinhayaa. Qayb barakaadkaas iyo nabadgelyada Nebi Nuux uu helay la wadaagsanhaya ilaa yowmi alqiyaama. Waxaa weeyaan qof mu'mina dhammaantiis ee xaqa iyo dariiqa wanaagsan ee iimaanka ku taagan wuxuu la wadaagsanhayaa Nebi Nuux salaamtaas iyo barakaadkaa la yidhi dushaaday yihiin, kaasuu la wadaagsanhayaa. Kaa qayb weeyaan. Qaybta labaad waa qaybta kufriyeen oo Ilaahay ku kufriyeen ee dariiqaa xaqaa ka leexdeen. Kuwaana Ilaahay wuxuu leeyahay ummadyaalkaas ooga xoogaa baan u raaxaynaynaa, waa nolosha adduunyadu laisla wada wadaagsanhaya raaxadeeda, laakiin gadaal waxaa ka taabanhayaa Ilaahay leeyahay cadaab oo xanuujinaya. Haddaba qisadii Nebi Nuux halkaas baa lagu soo dhammeeyey. Qisooyinka Qur'aanka kolka nalooga qisoonhaya ma aha sheeko un taariikhi ah oo muxuu ahaa faa'iido kaleeto aan tusinaynin oo laga sheekaynhaya keliyeeta ma aha. Waxa weeyaan wax oo waaqic aha nala tusinhayaa oo jira oo markaa la rabo in aan ka faa'iidaysanno oon kaga caqli qaadanno qisadaas aan ka qaadanno. Waxaa mathalan qisadaas nalagu soo tusiyey inay muxuu ahaa dadku ay kala qaybsanaayeen laba qaybood oo qayb walba ay dariiq gooni ah hayso, qayb dariiq xaq ah ku taagan iyo qayb dariiq baadila ku taagan. Kaasaa qisadu ku saabsanayd oo nalooga soo sheekeeyey. Qayb dariiq xaqa ku taagan ee Nebi Nuux uu mathalayo oo rasuul Ilaahay ah, iyo qayb muxuu ahaa dariiq baadila ku taagan ee xaqaa kasoo horjooda. Kolkii labadaa qaybood naloo soo sheegay, qayb walba waxaa naloo sheegahayay sida hadalladeedu ay yihiin iyo siday u dhacahayaan iyo sida meelaha ay ka hadlahayaan. Kaasaa naloo soo sheegay qolo walba siday u hadlahayaan ee dabeecadooda iyo camalkooda aan ka qaadanayno. Waxaa markaa naloo soo sheegay labadaa qaybood oo sida isu garab socotay, mid walba ciribteedii waxay noqotay. Qaybtii xaqa ku taagnayd ciribsami iyo nabadgelyo yaa u dambeysay, sacaado adduunyo iyo sacaado aakharo isla xiriirsan, kaasaa muxuu ahaa u dambeysay. Qaybtii kalena halaag baa ku dhacay adduunyadii dhexdeeda, aakharana cadaab aliim ah yay leeyihiin. Daa'iman sidaa weeyaan qisooyinku, sidaabaa nalagu tusinhayaa. Labadii dariiq waa ay joogaan, ilal aan bay joogaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadkii waxaa la tusinhayaa dariiqaa Nebi Nuux uu ku socday, dariiqii asaga ahaa in lagu soo diray ee dadkii xaqa ugu yeerahayo. Dadkan kasoo horjoodana waxaa la tusinhayaa qaybta kale inay ayagu ay dariiqeedii ku taagan yihiin, halis markaa inay u yihiin wixii ayagii ku dhacay inay ku dhacaan. Markii qisadii naloo soo dhammeeyey, Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: tilka taas ee aayaadkaa qisadaa ka warramahaya min ambaa'il qaybi, qeybka wararkiisa weeye, wax maqnaa ee qeyb ah akhbaartiisiiyo la khabrahaya weeyaan. Nuuxiihaa aan waxyoonayno, ilayka adiga aan ku waxyoonayno Nebi Maxamedow. Maa kunta maadan ahayn taclamuhaa kii og, anta adigu ma aadan ogayn, walaa qowmuka qoomkaaguna may ogayn, min qabli haadaa warrankan hortiis, kan oo hadda lagu warramhayo lagu waxyoonhayo waxyigan hortiisa qoomkaaguna ma ogayn, adigana maadan ogayn. Fasbir sabir, ina alcaaqibata ciribsamidu lilmuttaqiina kuwa Rabbi ka cabsanhayay u sugnaatay. Ilaahay wuxuuna leeyahay markii qisadii Nebi Nuux oo wax badan soo socoto oo aad loo soo faahfaahiyey lasoo dhameeyey, taas ee aayaadkaa ee qisadaa ka warramahaya wax kaa maqan ee bani aadamkao dhan ka maqan ee qeyb ah akhbaartiis weeye lagu warramahayo oon adiga ku waxyoonayno. Ma aadan ahayn kii og oo ka warqaba, ma aadan ahayn, qoomkaagana kuwii ka warqaba may ahayn.
Mar haddii sidaa lagugu waxyooday ee qisada sidaa u safiftiran ee waaqica ahee dhabta ah sidaa lagugu waxyooday, adigoon mujtamacii aad ku dhex noolayd ka faa'iidaysanin, adiga oon cilmi u lahayn, markaa waxay tusinaysaa oo dadka kaasoo horjooda ay daliil ugu noqonaysaa rasuul Ilaahay inaad tahay oo xagga Ilaahay lagaaga waxyoonhayo. Sidaasaa markaa lagu leeyahay. Mar haddii ay sidaas tahay, waad arkaysaa Nebi Nuux iyo qoomkiisii wixii soo kala qabsaday, intuu ku sabrahayey iyo intuu u dhawaaqahayay waad ogsoon tahay, intay ku jeesjeesahayeen waad ogsoon tahay. Waxaaba la yidhi Nebi Nuux oo Ilaahay uu noo sheegay qoomkiisa inuu ku dhex nagaa 1000 sano ilaa 50 mooye, macnaha 900 oo sano iyo 50, 950 sano qoomkiisa intaasuu rasuulnimo ugu dhex jiray oo xaqa u yeerahayay. Cimrigiisa yaa aad u dheeraa, intaasuu qoomkiisa ku dhex jiray. Ciribtoodiina markii dambe waxay noqotay halaag biyo in lagu maasheeyey. Asagii Nebi Nuux ahaayee intaa muxuu ahaa qoomka ay ku jeesjeesahayeen inuu nabad galay asagii intii raacday. Xaaladdu sidii oo kaleeto weeye, labadii dariiq baad kala haysataan. Ayagu waxay haystaan qoomu Nuux kufaartoodii dariiqii ay ku taagnaayeen ee xaqa kaga soo horjoodeen yay ku taagan yihiin kuwan kaa soo horjooda, adiguna dariiqii xaq ahaa baad ku taagan tahay. Sabir baa la leeyahay. Ciribsamidu rag ee kuwa Ilaahay ka cabsan hayay u sugnaatay. Weligeed arrintu sidaa weeye. Xaqa dadka ku taagan hadday xaqaa ku sabraan, baadilka haddayna muxuu ahaa ay xaqaa muxuu aha ka saafi yeelaan, ayna marnaba baadilka u iilan oo ay dariiqaas ku taagnaadaan, ciribsamida ayagaa iska leh. Amaa dadka xaqa ka soo horjooda, inkasta ha waaweynaadeen, inkasta muxuu aha kolalka qaarkood baadilka fuuridiisu meel kasta ha la gaarto, ugu dambaystii waxay ku idlaataa cirib xumi iyay ku idlaadaan. Sidaa weeyaanoo xaqayaa weligii joogta ah, baadilkiiyo xaquna sidaa unbay muxuu aha usoo dhisnaan jireen. Ma aha baadilkiiyo xaqu meel wax hadda bilowday ma u aha. Dad baa waxay moodaan banu aadamku kolkii hore inuu wax baaba ahaa, inuu muxuu aha wax muxuu ah ama qaarkoodba xayawaan ahaan ay ku tilmaamaan. Taa waxba kama ay jiraan. Banu aadamku sidaasuu usoo dhisnaan jiray ilaa markii Nebi Aadam muxuu ahaa lasoo abuuray, waa soo dhisnaan jiray oo waa soo taagnaa. Marmar waxaa dhici jirtay in xaqa keliya lagu wada taagnaado Nebi Aadam iyo duriyadiisii ilaa waqti dhexe. Markaa dambe ayaa banu aadamku dhexdaa ka hallaabay. Markaas dadku hallaabo oo xaqa laga leexdana, Ilaahay wuxuu soo diri jiray rasuul. Rasuulkaa markuu soo diro, waxaa markaa kala dilaaci jireen dadkii laba qaybood: qayb xaqaa rasuulkaa ku raacda iyo qayb kasoo horjooda. Sidaa unbay ahaan jireen. Marka waxaa weeyaanoo Ilaahay u farahayaa dadka xaqa ku taagan inay ku sabraan xaqa. Xaqu takaaliif buu leeyahay, dhibab baa uga imaanaya dadka xaqa kasoo horjooda, waa inay ku sabraan. Ciribsamidu lilmuttaqiina laleeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka xaquhu in laga helaa sifadaas taqwo, in laga helaa ay ahaadaan muttaqiin. Hadday muttaqiin yihiin, ciribsamida ayagaa leh. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 50aad ee Suuratu Huud ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay qisadii labaad oo qowmu Huud Ka warramaysa ree Caad ee Nebi Huud loo soo diray. Qisooyinka suuraddan lagu sheegayo Suuratu Huud, qisadii u horreysay ee ku saabsanayd Nebi Nuux iyo qoomkiisii waanu aragnay, sidii ay ku dambaysayna waanu aragnay. Waxaan ka soo aragnay laba qaybood oo isgarab socota oo dad ahana looga soo sheekeeyey, qayb xaqa ku taagan iyo qayb baadilka ku taagan, qolo walbana ciribteedii waan aragnay. Qisadaanna waanu arkaynaa sida dadka ehlu xaqa ah hadalkoodu isu waafaqsan yahay iyo ulajoodadoodu, dadka baadilka ku taaganna hadalladooda iyo ulajoodadoodu say isu waafaqsan yihiin baanu ka arki doonaa. Qisadan waxay ku cadfan tahay qisadii horey ku cadfan tahay. Walaqad arsalnaa waan dirnay ilaa Caadin ree Caad akhaahum walaalkood baan usoo dirnay, Huudan Nebi Huud ahaa, walaalkoodii Nebi Huud ahaa kaasaan usoo dirnay, macnaha oo ka mid ahaa ayaga ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud, yaa qowmi qoomkayow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah idinma sugnaanin, ilaahaasoo khayruhu Ilaahay khayrkiisi ah. In antum maa antum ma ihidin ilaa muftaruuna kuwa been abuuranhaya mooye wax kale ma ihidin. Ilaahay wuxuu leeyahay ree Caad waxaan usoo dirnay walaalkoodii Huud ahaa baan usoo dirnay. Haddaba taa waxaa lagu tusinhayaa dadkan ehlu Maka ahaa ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka mid ah loo soo diray, oo marka ay baciidsadeen oo yidhaahdeen see isagoo naga mid ah keligii risaalada loogu khasisay, taa inayna ahayn wax la baciidsado. Ilaahaygii koonkan oo dhan maamulayay yaa ruux alla ruuxii uu doono oo risaaladaas iyo muhimmada u qumi kara kaasuu ummaddiisa ka doortaa. Taas inay soo jiri jirtay waa la tusinhayaa. Ree Caad muxuu ahaa Huud oo walaalkood ah kaasaa laga doortay ee rasuul looga dhigay. Ree Samuud saasoo kaleeta weeye, walaalkood oo Saalixa muxuu ayaa rasuul looga dhigay. Haddaba adigoo ayaga ka mid ahaa rasuul haddii lagaga dhigay inay kugu baciidsadaan ma aha, taa macnaha wuu ku jiraa. Qaala markaa wuxuu yidhi Huud, war qoomkayow Ilaahay caabuda buu leeyahay, cibaadada keligii ku gooni yeela, asaga keliyaa cibaado mudane, wax kaleetoo cibaado mudan ma ay jiraane. Keligii abuuridda haddii uu leeyahay wax kale oo abuuriddaa la wadaagsada ayna jirin, markaas cibaadadana in wax kale lala wadaajiyo waa gaf iyo foolxumo weeyaane. Cibaadada ku gooni yeela Allahaas keligii abuuridda iska leh oo koonkanoo dhan maamulahaya, Allaha caabuda buu yidhi. Bal hadalkaa xaqnimadiisa fiiri uu farayo. Markaasuu wuxuu yidhi, maa lakum min ilaahin khayruh, ilaah aan asaga ahayn ma lihidin, ilaah kale oo asaga aan ahayn ma uu jiro, ilaah keliya weeye. Mar hadduu ilaah keliya yahay ee wax kaloo ilaah ayna jirin, ilaah baa cibaadada iska lehe, cibaadada ku gooni yeela buu yidhi. Markaad wax kale caabudaysaan oo qoryo iyo asnaam iyo wax la mid ah aad ilaahnimo u garanaysaan ood ku tilmaamaysaan cibaado inay mudatay, cibaadadaas aad caabudaysaanne tu mawqiceedii dhacday ee ku habboon inay tahay aad ku tilmaamaysaan, waa been abuurad, been abuurad ka weyn uusan jirin. In antum ilaa muftaruuna, kuwa been abuuran haya mooye kuwa kale ma ihidine. Been abuuradka inta iska daysaan cibaadada ilaah keliyaa mudane, ilaaha keliya ku gooni yeela buu yidhi. Hadalkiisii buu sii wadaa, waanaduu usii joodinhayaa. Hadalkaas wuu u joodiyey waxyaalaha uu farahayo takaaliiftaanu halkaa ka arki doonaa. Yaa qowmi qoomkayow, laa as'alukum idin su'aali maayo, calayhi calaa tabliiqi alxaqi, xaqan gaarsiintiisa, ajran ajir idinka su'aalan maayo. In ajriya ajirkaygu ma aha ilaa cala aladii macbuudkii mooye fadaranii i abuuray. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqliyaynin oodan caqli qaadanaynin garanaynin? Wuxuu kaloo ku yidhi, xaqan sheegiddaa idin sheegayo ajir aan idinka qaadanhayo oo aan idinka rabo ma uu jiro. Ajirkaygu Rabbigii anigii abuuray dushiisuu saaran yahay, asagaa isa saaray, asagaa ii yaboohayo ii ballanqaaday, asagaa iga sawaabsiin haya weeye. Marka miyaydan garanaynin xaqu sidaa inuu yahay? Sawaab inaan markaa ku socdo miyaydan garanaynin? Xaqaa iska cad ee dhabtii iyo xaqiiqadii tusinhaya miyaydan garanaynin oo idinku caqli qaadanaynin? Bal hadalladaa nafsadeedu waxa weeyaan Kuwii Nabi Nuux qoomkiisa u joodinhayay weeye. Waa kii yidhi: "Wayaa qawmi laa as'alukum calayhi maalan in ajriya ilaa cala Allah." Hadalkaa nafsadiisa yuu ku yidhi Nabi Nuux qoomkiisiina. Yaa qawmi, wayaa qawmi, qoomkayow, istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf ka weydiista, summa tuubuu, noqda, ilayhi, ilaa rabbikum, Rabbigiinna u noqda. Yursil isamaa'a, samaduu Diriye, macnaa almadara, roobkuu Diriye, calaykum, korkiinna, midraaran, xaaluya kii noqnoqod badan ee da'mo badane. Wayasidkum, wuu idin siyaadinne, quwatan, xoog buu idin siyaadinne, ilaa quwatikum, xooggiinnii buu idinku siyaadinne. Walaa tatawallow, ha jeesanina, mujrimiina, xaal aad tihiin kuwa mujrimiin ah oo dembaabay. Adinkoo sidaas ah ha jeesanina, xaqa ha ka jeegsanina. Wuxuu leeyahay oo kaleo u jeedinhayaa: qoomkayow, dembi dhaaf Rabbi ka weydiista. Gaalnimadii hore iyo gafkii hore ood la timaadeen kaa ka toobadkeena, Ilaahay u noqda. Markaa dembi dhaaf ka weydiista Ilaahay, wixii hore inuu idinka dhaafo sidaa weydiista. Ilaahay khafuururaxiim weeye, kii dembiga dhaafo weeye, kii naxariista weeye. Qofkii u soo noqda oo dembi dhaaf ka weydiista, wixii hore waa ka dhaafaaye. War Rabbigiin u soo noqda. Wixii hore oo muxuu ahaa cibaadadii Ilaahay uu mudnaa wax kale aad u duudeena, wax kale aad caabudayseen, xumaantii iyo foolxumadii hore ood la timaadeen ka toobadkeenoo Ilaahay inuu idin dhaafo weydiista buu yidhi. Taa haddii la helo oo Ilaahay aad u noqotaan, dembi dhaaf Ilaahay aad ka weydiisataan, khayraadkaa Ilaahay idiin badinhayaa, samadaa Ilaahay idiin soo dirhayaabaa Ilaahay leeyahay. Samada waxaa loo wadaa roobkaa loo wadaa. Roobkuna waxa weeyaan khayraadka oo dhan furaheeda weeyaan. Waxa khayraadka iyo noloshoo dhan roobkaasay ku taagan yihiin, biyahay ku taagan yihiin. Waxa nool oo dhan biyay u baahan yihiin. Xayawaanka iyo nabaadka dhulka ka baxaya iyo beeraha, wax kasta iyo bani aadamkii, kulli wax nool oo dhan waxay u baahan yihiin biyahaasay u baahan yihiin. Biyahana waxa u sabab ah roobkaasa u sabab ah, kuwa dhulka dhexdooda laga helayo, kuwa dhulka korkooda soconhaya, kuwa muxuu ahaa ciidda gelahaya, nabaadka iyo khayraadku ay ku baxayaan, kulli roobka u sababa. Marka wuxuu leeyahay haddaad Ilaahay u noqotaan, Ilaahay barwaaqadu idiin badinhayaa, roobkaa Ilaahay idiin di'inhayaa. Roobkaa markuu idiin di'iyana barwaaqadayaa idiin badanaysa. Waxaa Ilaahay idin kordhinhayaa xooggiinnii, uu xoog kale idinku kordhinhayaa, oo waxa weeyaan xaggii xoolaha iyo xaggii owlaadda iyo xaggii beeraha iyo xaggii barwaaqada, kulli waa idin siyaadinhayaa. Intaasoo dhan markaa waxay idin makaninaysaa khayraadka iyo nicmada Ilaahay idinku nicmeeyey inaad ku intifaacdaan, kaasay idin makaninaysaa. Liibaanta adduunyada iyo barwaaqada adduunyada waxa ugu weyn in barwaaqadii lagu siiyo. Kolkii barwaaqadii lagu siiyo, lagu makaniyo inaad ku intifaacdo, oo waxaa weeyaan makanintaas amni iyo caafimaad inaad ku haysato. Markii barwaaqadii lagu siiyo oo carradii ay khayraadkii meel walba ay ka soo baxaan, awood aad muxuu ahaa ku tabcato in lagu siiyaa, caafimaad iyo amni aad ku cuntana in lagu siiyaa, waxaa weeyaan makanin lagu makaniyey intifaacii khayraadka. Kaasaa Ilaahay idin yeelahayaa. Sidaasaa Ilaahay muxuu ayuu ku yidhi Nabi Huud qoomkiisu, Ilaahay xaggiisa asagoo ka hadlaya yuu sidaa ugu waaniyey. Taa waxa weeyaan rusushoo dhan way lala soo diray oo ummadahooda way ku waaniyaan. Waataan soo sheegnay oo Nebi Nuux sidaasoo kaleetuu asaguna qoomkiisa ku yidhi: "Wa an istakfiruu rabbakum suma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musamman." Sidaa waa kii Nebi Nuuxna qoomkiisi ku soo yidhi. Wuxuu kaleetoo ku yidhi Nebi Nuux: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraa wayumdidkum biamwaalin wa baniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Haddaba fiiri, isku si weeyaan macnuhu, isku si buu dhacayaa, isku ulajooddo weeyaan. Haddaba wuxuu leeyahay halkaas: wayumdidkum biamwaalin wa baniina, wiilal iyo xoolo intaba Ilaahay waa idin kordhinhayaa. Wayajcal lakum jannaatin, beero yaa Ilaahay idin yeelahayaa. Wayajcal lakum anhaaran, webiyaalo durdurahayana Ilaahay waa idin yeelahayaa. Waa la caddeeyey oo halkaas waxaa Ilaahay uu ku caddeeyey khayraadkii iyo quwadii, kaasaa Ilaahay ku caddeeyey, oo quwadaas oo ah xaggii xoolaha iyo xaggii muxuu ahaa carruurta iyo xaggii muxuu ahaa jirkooda iyo xaggii muxuu ahaa beerihii iyo tabcashadii iyo kulli khayraadkii oo dhan.
Saasaa Ilaahay idiin yeeliye, Ilaahay u noqda oo u toobad keena. Walaa tatawallow, ha jeesanina. War xaqi waa kaase, ha ka jeesanina. Rabbigaa idin abuuray oo khayraadkaa muxua idinla diyaara oo idinku yeerahaya oo aniga ii kiin soo diray. War ha ka jeesaninuu leeyahay ee u soo noqda. Haddii aad muxuuha jeesataan waad xumaanaysaan buu leeyahay. Ha daa'imina dembi kasbashadiinnii, ha daa'imina. Macnaa walaa tatawallow, ha joosanina, mujrimiina xaalaa tihiin kuwo oo dembi kasban haya oo dembi kasbashadoodii daa'imahaya, sidaas ha ahaaninuu leeyahay ee ka soo noqda. Haddii laydin caqli celiyo, caqliga waxaa laidin siiyey inaad wax ku laba rogtaan oo markaad gafsan tihiin aad gafka ka baraarujisaan. Haddii laidin baraarujiyo, rusushu dadka way baraarujinaysaa. Haddaba qofkii ku baraarugi waaya waa kan Ilaahay uu cadaabahayo, halaag adduunya iyo halaag aakharabuu ku dhacayo. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen ayagoo u jawaabahaya, yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa noolama aadan imaanin, bibayinatin xujo noolamaadan imaanin, wamaa naxnu annaguna ma nihin bitaarikii kuwii ka tegi aalihatinaa aalihadaan caabudayno kuwii ka tegi ma nihin, can qawlika liajli qawlika qowlkaaga darti kuwii uga tegi ma nihin, wamaa naxnu ma nihin laka adiga bimu'miniina kuwii ku rumayna ma nihin bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen, war Huudow, wax cad noolamaadan imaanin bay yidhaahdeen. Qofku xaqa hadduusan doonaynin wuxuu rabuu isaga hadlahayaa. Haddii muxuu ahaa qorraxdaasoo muuqanaysaan ku idhaha waa kaa qorraxdii oo tidhaahda waxba qorraxa ma aha, waxa weeyaan cinaad iyo madax adayg kaa weeyaan. Sidaasoo kaleetay muxuu ayay u leeyihiin wax xujaa noolamaadan imaanin. Rususha Ilaahay rasuul uusan xujo cad oo risaaladiisa tusinaysa la soo dirin ma ay jirto. Haddaba markaasi waxay leeyihiin ayadoo xujo cad uu la yimid, xaq iyo dhabna uu u sheegahayo, yay waxay leeyihiin xujo cad noolamaadan imaanin. Markaasi waxay kaleeto haddana yidhaahdeen, annagu ma nihin kuwii ka tegahaya aalihadaas aan caabudayno, kuwii ka tegaya ma nihin. Aalihadaa waa waxa ayagoo samaysteen weeyaan, asnaamtii iyo qoryihii ay ilaaha ka dhigan hayeen oy u sujuudahayeen kaa weeye. Waxay leeyihiin ka tegi mayno inaan caabudayno. Bal foolxumadaa fiiri, qowlkaaga dartiis uga tegi maynay leeyihiin. Markaa ma nihin bay yidhahdeen kuwii ku rumaynhaya. Natiijadii sidaasay kusoo idlaynhayaan, kuwii ku rumaynhaya ma aan nihin hadalkaasi ugu jawaabeen. Jawaabtoodii baa weli sii socota, waan sii arki doonaa. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu, callimnaa min cilmika wa acdinaa min xikmatika wa aatinaa min ladunka raxmata wahayyi' lanaa min amrina rashada. In naquulu ila اctaraaka bacdu aalihatina bisuu'in qaala inii ushhidu allaha washhaduu annii barii'un mima tushrikuuna min duunihi fakiiduunii jamiican huma laa tundiruun. Inii tawakaltu cala Allahi Rabbii warabbikum, maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Fain tawallow faqad ablagtukum maa ursiltu bihi ilaykum wayastakhlifu Rabbii qawman gayrakum walaa taduruunahu shay'an, ina Rabbii calaa kulli shayin xafiid. Walamaa jaa'a amrunaa najaynaa Huudan waladiina macahu waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina wanajaynahum min cadaabin galiid. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 54aad ee Suuratu Huud ka mid ah. Waxaanu kusoo jirnay qisadii Nebi Huud iyo qoomkiisa ku saabsanaa. Markii qoomkiisii uu waaniyey oo yidhi, qoomkayow, Ilaah keliya caabuda, keligiisa cibaadada mudane, dembi dhaafna ka weydiista, barwaaqoyuu idin siin hayaaye. Hadalkaas markuu u joodiyey oo uu u caddeeyey wax oo asaga dangooni ahaaneed oos ka rabana inayna jirin, waxay ku jawaabeen, wax cad noolama aadan imaanin, annaguna kuwii ka tegi ma nihin aalihada aan caabudayno, waxaa Ilaahay ka soo haray aan caabudayno qowlkaaga daraaddi kuwii uga tegi ma nihin, kuwa ku rumaynhayana ma nihin. Hadalkaas sidaa ay soo yidhaahdeen, Yaa naloo soo sheegay jawaabtii ayagu ay bixin hayeen baan weli ku dhex jirnay. Markaasi waxay kaleetoo yidhaahdeen in naquulu maa naquulu odhan mayno ilactareeka waxaa ku caariday bacdu aalihatina aalihadayada qaarkeed baa kugu asiibay bisuu'in xumaan kugu asiibay, saa mooye wax kalena ku odhan mayna yidhaahdeen. Bal hadalladay u joodiyeen eeg. Midda u horraysa waxay yidhaahdeen wax cad noolamaadan imaanin. Hadalkaas oo ay iska odhan hayaan, maxaa yeelay nebiga calayhi salaam wax cad oo runnimadiisa tusinhayu ula yimid. Markaa hadalkaa been ahaan bay isaga odhan hayaanoo xujadiisa cadoos la yimid bay uga hortagahayaan. Waxay kaleetoo yidhaahdeen ka tegi mayno waxyaalkaanan caabudayno qowlkaaga dartiis. Haddee qowlkiisu wuxuu la ku dheehnaa xujo iyo daliil buu ku dheehnaa, caqliga yaa keenahaya, xaqaa sidaa keenahaya, qowlkiisa oo keliya ma ahayn amuurtu. Waxay kaleetoo yidhaahdeen ku rumayn mayno marna. Mar shanaad bay haddana waxay leeyihiin odhan mayno oo adiga kuu odhan mayno qowl, ilaa waxaan kuu odhanaynaa waxaa ku asiibay aalihadayada qaarkood baa kugu asiibay xumaan, oo kolkaad cayday, kolkaad cibaadadoodii ka tagtay, kolkaad guda gashay dadka inaad ka jeedinaysid cibaadadooda, kaasay xumaan kugu asiibeenoo way ku ciqaabeen bay leeyihiin. Waalibay kugu rideen oo hadalladan badan aad ku hadlaysid waxa kugu wacan in aad waaliyu kugu dhacday, caqligaagii khalal uu ku dhacay. Sababtaasuna waxa weeyaan aalihada aad ka tagtay oo muxuu ahaa aadan caabudaynin ood caayaysid. Qoryihii ay caabudahayeen ee asnaamtii yaa wax ku gaarsiiyey bay leeyihiin. Qaala markaa wuxuu yidhi innii anugu ushhidullaaha ilaahay baan markhaati gashanhayaa, ilaahay baan markhaati gelinhayaa, washhaduu adinkana ka markhaati ahaada, annii biannii anugu barii'un inaan ahay kii beri ah mimaa aan beri ka ahay tushrikuuna aad ilaahay ugu shirig yeelaysaanoo min duunihi asaga sokodiisa ah. Fakiiduunii ii makrifala, ixiilaysta jamiican xaal aad dhan tihiin, summa laa tundiruuni waxbana ha ii suginoo ha ii kaadinina. Markii hadalkaa foosha xun ay u soo joodiyeen nebigii, wuxuu ku yidhi ilaahay waxaan markhaati gelinhayaa in aan ka bari ahay waxaad adinku caabudaysaane ilaahay ka soo haray oo ilaahay ugu sharig yeelaysaan, in aan anigu beri ka ahay, kaasaan ilaahay markhaati gelinhayaa, adinkana sidaas ka markhaati ahaaduu leeyahay. Warkaa cad buu bixinhayaa. Waxaad adinku ilaah ka dhiganaysaan ee asnaamta iyo waxaa ilaahay ka soo haray oo aad caabudaysaan, ilaahay waxaan markhaati geliyey adinkuna ka markhaati ahaadee inaan beri ka ahay anugu oonan caabudaynin. Mar haddii ay sidaas tahay, aalihada aad leedihiin ama qoryaha iyo asnaamta aad leedihiin waxbay ku gaarsiiyeen, bal ayagu qoryo oo jamaadaad ah oo waxbana aan dhibaynin nafcina aan lahayn bay ahaayeene, adinku iyo ayagiiba isu tago oo ii makri fala oo xiilo kasta ii sameeya oo waxbana ha ii kaadinina, wax alla waxaad i gaarsiin kartaan bal i gaarsiiyuu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay wax aad i gaarsiin kartaan ma uu jirto. Innii anigu tawakaltu waxaan tala saartay calallaahi, ilaahay baan tala saartay, Rabbii Rabbigay ah wa rabbikum rabbigiinna ah. Waxaan tala saartay buu leeyahay oon ku tiirsanaaday oon ku kalsamahay ilaahay allahaas oo Rabbigay ah, aniga Rabbiga i barbaariyey, Rabbiga i maamulahayee iska kayleh asagu ah, adinkana rabbigiinnii ah, waa rabbigii idin abuuray oo idin maamulahaya oo tasarufkiina la weeye oo aad diidaysaan. Rabbigaasaan anigu rumeeyey kuna tiirsanahay kuna kalsamahaye, wax alla waxaad rabtaane makrifal ah ii sameeya, waxna ha ii kaadininuu leeyahay. Maa min daabbatin daabad ma ay jirto, wax arlada socon haya ma ay jiraan, ilaa haddii ay jirto huwa ilaahay aakhidun kii haya weeye, binaasiyatihaa fooddeeda kii haya weeye. Inna Rabbii Rabbigay calaa siraadin jid korkii buu yahay mustaqiimin toosan. Mid soconaysa oo arlada korkeeda ku saaqa ku soconaysa ma ay jirto, hay weynaato hase yaraatee wax ruux leh oo arlada saqaafaya ma ay jiraan buu leeyahay. Haddiise ay jiraan ilaahay baa haya fooddeeda. Ilaahay baa fooddeeda haya waxaa loo wadaa ilaahay baa mulkisan oo mulkigeeda leh, ilaahay baa ku tasarufahaya, meeshuu rabana u jahaysiinhaya, oo kolkaa wuxuu u caddaynhayaa ilaahay qudradiisa siday u weyn tahay ee u ballaaran tahay, kaasuu tusinhayaa wax walbana asagu ugu tasarufahayo.
Mar haddii saa qudradiisu u weyn tahay, waxaa kaleeto u weheliya inuu calaa siraatin mustaqiimin yahay, macnaha inuu caadilnimo ku taagan yahay ee axadna uusan dulmiyeynin. Fa in tawallow, haddii aad jeesataan, faqad ablaqtukum, waa idin gaarsiiyey, maa ursiltu bihi, kii laiila diray, ilaykum, adinka xaggiina laiila soo diray, waa idin soo gaarsiiyey. Macnaha wuxuu leeyahay haddaad jeesataan oo xaqaa aan idiin caddeeyey oo aan idin soo gaarsiiyey aad rumayn weydaane aad ka leexataan, anigu wax iga soo gaarhaya markaa ma ay jiro oo canaan ah ama muxuu ahaa gaboodfal anigu aan gaboodfalay liigu muxuu ciqaabhayo ma ay jirto. Maxaa yeelay waan idin soo gaarsiiyey wixii liila soo diray xaqa ahaa ee adinka laiigu kiin soo dhiibay oo liii soo adeejiyey, waa idin soo gaarsiiyey. Mar haddii xaqii oo Ilaahay xaggiisa laydinka soo diray oo aan idin soo gaarsiiyey aad diideen, halaag baad markaa mudan tihiin, Ilaahayna waa idin halaagayaa. Halaaggaa markuu idinku dhacana Ilaahay wax uga nusqaami ma ay jirto. Wayastakhlifu Rabbii, Rabbigay wuxuu Khaliif yeelan qowman qowm khayrakum khayrkiinna ah, kaasuu Khaliif yeelan oo guryihiinnii iyo camiridii arladu camirnayd sideediiba muxuu isaga camiraan hayaan oo qoom kaleetaa Ilaahay idinka Khaliif yeelan haya. Macnaha waxaa weeyaan halaaggii adinka muxuu haddii Ilaahay halaaggii idinku rido, halaaggaas Ilaahay waxba uga nusqaami mahayaan, diintiisana waxba uga nusqaami mahayaan, arladiina gadoomi mayse sideediiba isaga sii camirnaanaysaa. Qoom kaleetaa Ilaahay idinka badel qaadan hayaa oo arladii sii camiraya. Walaa taduruunahu shay-an, shayna ku dhibi kari maysaan oo Ilaahay wax dhib ah gaarsiin kari maysaan, waad ka taag daran tihiin intaas. Inna Rabbii, Rabbigay, calaa kulli shayin, shay kulligiisa, xafiidun, kii xafiid ahoo ilaalinhaya weeye, xafiidun xaafidun, kii ilaalinhaya weeye, ama xafiidun raqiibun, kii oo muraaqabaynhaya oo daalacanhaya weeye. Rabbigayna shay kasta asagaa raqiib ahoo dul taagan, asaga eegahaya arkahaya oo wax ka qarsoonaan haya Ilaahay ma ay jiraan. Waxaasu ha yaraadeen, meel kastase ha joogeene, Ilaahay wuu la socdaa. Waxyaalkaa Ilaahay aan ka qarsoonayna uu la socdana waxaa ka mid a adinka camaashiinna iyo waxyaalka xunaad samaynaysaan, Ilaahay wuu la socdaa. Asagaana xafiid xaafid ahoo wax walba ilaalinhaya oo qof walba camalkiisa u dhigahaya, mana halmaamahayo, qof walba camalkuu samaystay buu ku abaalmarinhaya. Walamaa jaa'a amrunaa, amarkayagii markii uu yimid, najaynaa, waan nabadgelinoo waan korinay, Huuda, Nebi Huud, iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeenna, macahu maciisaan korinay, biraxmatin baanu ku korinay oo minaa xaggayaga ahaatay. Wanajaynaahum, waan korinay, min cadaabin, cadaab baan ka korinay, qaliidin ee adag. Markaa waxaa dhacday qoomkii ayaga ahaa ee Nebi Huud ka soo horjooday halaag Ilaahay inuu ku riday, dabayl xun oo muxuu ahaa Ilaahay uu ku salliday, dabayshaas in Ilaahay uu ku halaagay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay amarkayagii markuu yimid oo cadaabkii ahaa loo wadaa oo qoomkii mutaysta ee Huud ka soo horjooday halaaggaa oo qabsaday, Nebi Huud waan korinay baa Ilaahay leeyahay oo waan nabadgelinay. Intii raacday ee rumaysayna miciisaan nabadgelinay oo halaaggaa way ka nabadgaleen. Raxmad oo annaga xaggayaga ahaatay ee fadligayaga kaasaan ku nabadgelinnay. Waxaan ka nabadgelinnay cadaab adag baan ka nabadgelinnay oo cadaabka muxuu ahaa ku dhacay maalintaas ah. Ama waxaad leedahay najaynaada hore cadaabkii adduunyada qoomkaa ku dhacay waan ka nabadgelinnay. Wanajaynaahum min cadaabin qaliidinna aakhare cadaabkeeda kaasna waxaan ka nabadgelinayoo asbaabtay uga nabadgeli lahaayeen kaasaanu siinay ee iimaankii ah iyo raxmaddii Ilaahay. Wa tilka taas Caadun Caad weeye. Haddaba qisadii ree Caad halkaas yaa lagu dhammaystiray. Markii qisadii la dhammeeyey yaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam hadal loo joodinhayaa, ayadoo qoomkan muxuu ahaa kasoo horjoodana lagu dhaga hadlahayo. Waxaa la leeyahay wa tilka taas xaggee la ishaarhayaa? Waxaa la ishaarhayaa ree Caad aasaartoodii iyo baaba'oodii iyo qubuurtoodii kaasaa la ishaarhayaa. Qisadaas muxuu ahaa soo laga soo sheekeeyey ee dhammaadkeedii ay noqotay inay halaagsameen kaasaa la ishaarhayaa. Wa tilka taas ee qubuurtaas ah iyo aasaartaas ah Caadun Caad weeye, ree Caad weeyaan. Maxaa loo halaagay? Tilmaamahoodii ay lahaayeen baa horta la sheegahayaa.
Jaxaduu way diideen, biaayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisiibay diideen oo ku kufriyeen. Taa mid weeyaan, waa tilmaan ay lahaayeen ee ah aayaadkii Ilaahay in ay diideen. Tilmaanta labaad, wa casaw rusulahu, rusushii Ilaahayna way caasiyeen. Rusushii Ilaahay u soo dirayna way caasiyeen, oo waxaa laga dhigahayaa rusushii Ilaahay oo dhan in ay caasiyeen. Maxaa yeelay rasuul keliya qofkii caasiya rusushii Ilaahay oo dhan qof caasiyey buu la mid yahay. Sababtuna waxay tahay rususha Ilaahay oo dhan hadaf keliyay leeyihiin, dariiq keliya lagu soo diray. Rasuul keliya qofkii caasiya rusushii oo dhan buu markaa caasiyey oo ku kufriyey. Taasna waa laga helay oo rusushii Ilaahay bay caasiyeen. Wattabacuu waxay raaceen amra kulli jabbeerin, mid kibir badan ee qasbid badan kulliga amarkii bay raaceen, caniidin ee madax adag ee kuwii xumaanta ugu horseedahayay ee kaasay raaceen. Sidaasaa markaa la yidhi. Tilmaamahaas yay lahaayeen. Axwaalkii iyo wixii qabsadayna waa naloo sheegi doonaa. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 60aad ee suuratu Huud ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay qisadii qowmu Huud, Nebi Huud iyo qoomkiisa xaalkoodii ee qisadii labaad ah ayaan ku soo jirnay. Waxaa la soo yidhi markii qisadu ay soo dhammaatay ayadoo la ishaarahayo aasaartoodii iyo qubuurtoodii la ishaarahayo, taasu waa reecaad. Way diideen aayaadkii Rabbigood bay diideen oy ku kufriyeen, rusushii Ilaahayna way caasiyeen. Waxay raaceen mid qasbid badan ee mutakabbir ah, amarkiisay raaceen ee madax adkaystay. Macnaha kuwii xumaanta ugu hoggaaminhayey kaasay raaceen oo rasuulkii Ilaahay uu soo dirsaday ee xaqii loogu yeerahayey ay ka doorteen. Tilmaamahaas xun yay lahaayeen. Sidaa haddii ahaayeenna waxaa lagu falay lacanad in la raacsiiyey. Wa utbicuu waxaa la raacsiiyey fii haadihi dunyaa, adduunyada tan oo tan ah, lacnatan lacnad baa la raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamo yoonkeedana lacnatan lacnad baa la raacsiiyey. Alaa inna caadan caad kafaruu way kufriyeen, rabbahum rabbigooday ku kufriyeen. Macnaha kafaruu rabbahum birabbihim, rabbigooday ku kufriyeen, ama kafaruu nicmata rabbihim, Rabbigood nicmadiisay ku kufriyeen, ama kafaruu rabbahum jaxaduu rabbahum bimacnaa jaxadda ah, kafaruu rabbahum rabbigooday ku kufriyeenoo diideen. Alaa bucdan fagaasho licaadin caaday fagaadaan, qowmi Huudin Huud qoomkiisa ahaayeen. Waxaa la raacsiiyaa laleeyahay qoomkaas adduunyada tan ee tan ah lacnad baa la raacsiiyey ee laga dhigay tulla saaxiibsan ee fan galaysa ayaga, oo waa halaaggii iyo ciqaabkii adduunyada ku dhacay. Qiyaamo yoonkeedana lacnadaasaa la raacsiiyey ee lacnadaas way la saaxiibsanaanaysaa, tii ayaga fan gashan bay ahaanaysaa oon marna faaruqaynin, lacnadaasoo ah raxmaddii Ilaahay iyo ridihiisii laga fogaado. Waxaa markaa Ilaahay uu leeyahay reecaad way kufriyeen oo rabbigooday ku kufriyeen. Waxaa naloo sheegayaa lacnadaas lala saaxiibiyey adduunkii iyo aakharadaba
Sababteedu inay tahay kufrinimada ay ku kufriyeen Rabbigood, Rabbigii abuuray, Rabbigii maamulahayey ee khaaliqooda ahaa, kaasay ku kufriyeen. Sidaasaa lacnaddaa loo raacsiiyey. Marka waxaa la leeyahay fogaasho ay fogaadaan oo ay ka fogaadaan noloshii, xiskiya garashadii ay ka fogaadaan, tasarufkii iyo muxuu ahaa maamulka ay ka fogaadaan, raxmaddii iyo ridlihii Ilaahay ay ka fogaadaan, qoomkaas ayagu ay fogaadaan oo ah Nebi Huud qoomkiisii. Sidaasaa ku dhacday oo ku dambeeyeen qisadii Nebi Huud iyo tacliiqii yaraayoo ka dambeeyeen nebiga muxuu ahaa hadalka loo joodinhayay, qoomkiisana loogu caqli celinhayey, halkaa ayay ku idlaatay. Qisadaasna waxaanu ku arkaynaa laba oo muxuu ahaa qaybood oo isgarab socota, qayb ku taagan xaqa ku taagan ee Nebi Huud uu muxuu ahaa horsocod u yahay ee dariiqii xaqa ayagoo ku taagan, Ilaahay markaa uu nabadgeliyey oo Ilaahay uu yidhi: walamaa jaa'a amrunaa najaynaa Huudan waaladiina aamanuu macahu biraxmati mina wanajaynaahum min cadaabin qaliidin. Iyo qaybtii kaleeta ee ka soo horjooday ee baadilka ayagu ku socdeen ee ayagana la halaagay. Qisadaasna waxaanu arkaynaa siday u socotay, sidii tii ka horraysay ee Nebi Nuux iyo qoomkiisa siday ku socotay oo kale inay ku socdeen. Halkaana waxaa nooga bilaabanaysa qisadii saddexaad ee suuradan qisooyinka lagu sheegaya ka mid ah. Qisadaasoo ayaduna siday u soconayso aan arkayno sidii qisooyinka hore u socon hayeen oo kaleeto, waxayna ku saabsan tahay Nebi Saalax iyo qoomkiisii oo muxuu ahaa reer Samuud ahaayeen. Wa arsalnaa waan dirnay ilaa Samuuda reer Samuudna akhaahum walaalkood baan u soo dirnay, Saalixan Saalix ahaa. Qaala markaa wuxuu yidhi Nebi Saalax: yaa qowmi qoomkayow, ucbudullaaha alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah idinma sugnaanin, ilaahaasoo khayruhu ilaahay khayrkiise. Huwa Ilaahay ansha'akum ka idin abuuray weeyo, idin bilaabay oo idin amaamuday, min al ardi arlada idinka abuuray, wastacmarakum fiihaa arladana oo idinku camiray, jacalakum idinka yeelay cummaarahaa wa sukaanahaa arlada kuwii camirahaya askunahaya idinka yeelay. Fastakfiruuhu ka dembi dhaaf dalba, suma tuubuu toobadkeena ilayhi asaga intii kaa u toobadkeena. Inna Rabbii rabbigii qariibun kii dhoweeye oo raxmaddiisu ay dhowdahay dadka muxsiniinta ay u dhowdahay, mujiibun kii ajiiba weeye oo kan baryahayee muxtaajka muxuu ahaye dhibaatadiisa u muujiya oo u soo noqdo u toobadkeena kan ajiiba weeye. Markii Ilaahay uu u soo diray Nebi Saalax qoomkiisii reer Samuud, wuxuu ku yidhi: qoomkayow alle caabuda buu yidhi, Ilaahay caabuda, asaga mooye ilaah kale malihidine, keligiisaa ilaah ehe, keligiisaa cibaado mudane, keligiis cibaadada ku gooni yeela oo asaga caabuda. Waxyaalkan ka soo haray ee caabudaysaan waa wax baadil ah, wax ilaah ah ma aha, wax cibaado mutaysan ma aha. Markaad ilaah wax ka soo haray caabudaysaan waad habowsan tihiine, habowgaa ka soo noqda oo xaqii waa kaase Ilaahaas midka ahoo keligiisa oo keligii cibaadada mudan caabuda. Hadalkaasuu yidhi. Markuu hadalka u jeediyey wuxuu tusinhayaa waxyaalo daliil ugu ah Ilaahay jiriddiisa iyo midnimadiisiiyo inuu asagu cibaadada mudan yahay, waxyaalo oo ay ku daliilsan karaan caqli celis ah yuu markaa raacsiiyey. Wuxuu yidhi: huwa Ilaahaas ansha'akum asagaa idin abuuray, min al ardi arlada xaggeeda idinka abuuray. Allahaas keligiisa oo aan idinku yeerahayo waa kan idin abuuray, arlada xaggeeda idinka abuuray, ciiddaasaa Ilaahay idinka abuuray. Haddaba abuuridda bani aadamka la leeyahay arlada laga abuuray, markii bani aadamka asalkiisa loo eego ee Nebi Aadam ahaa, ayadu way iska caddahay oo arladaaba laga abuuray Nebi Aadam, dadka kaleetana asagii unbay ka farcoomeen. Marka sidaa waa loo odhan karaa bacda maa aabbahoodii asalka ahaa arlada laga abuuray, waxaa la odhan karaa qof walba arladaa laga abuuro asal kuu ah yaa la odhan karaa. Taas waxaaba ka sii dhowba in la odhan karo qof walbaba nafsadiisaba arladaa laga abuuray. Waxaanu ogsoonnahay Qofka in laga abuuro biyo min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ibi, biyaha ka soo baxaya kalxamaha iyo duudadka dhexdooda, biyaha ka soo baxaya kaasaa qofka Ilaahay ka abuuray. Biyahaasna Ilaahay wuxuu ka soo soocay oo ka soo miiray dhiiggiisa. Dhiiggaa Ilaahay biyaha ka soo saaray. Dhiiggana waxaa Ilaahay ka soo miiray wuxuu qofku cunayey ee qadada u ahaa, kaasaa dhiiggana Ilaahay ka soo sameeyey. Wuxuu cunayeyna oo dadku waxay cunayeenna labay u qaybsan yihiin: wax arlada ay ka cunahayaan oo nabaadkeeda iyo midhaheeda iyo beeraheeda ah, iyo wax xayawaanka ay ka cunayaan hilibkiisa iyo caanihiisa iyo subagiisa. Nabaadka kay ka cunahayaan waabad arkaysaa, arladiibuu ka soo baxaya. Xayawaanka kay ka cunahayaanna, xayawaanku arlada unbuu ka kasbaday asaguna, oo nabaadka iyo daaqa iyo waxa arlada ka cunahayo kaasaa hilibka iyo caanuhuba uga imaanhayaan. Marka waxaad arkaysaa abuuriddii qof walba abuuriddiisa asalkeeda markii horay loo sii raaco arlada inay u noqonayso maaddada asalka u ah qofka abuuriddiisa oo Ilaahay ka abuuray waxa weeyaan arlada. Kaasuu markaa tusinhayaa uu leeyahay Ilaahay waa kan idinka abuuray arlada. Haddaba taa qof walba wuu garanhayaa oo cilmi u leh wuu garanhayaa, laakiin dadku waxay ku kala leexsan yihiin dadka mu'miniinta oo Rabbigood rumaysanaya dadka kale. Dadka mu'miniinta ah waxay u arkayaan abuuriddaa Ilaahay inuu iska leeyahay. Ilaahay baa taa sheeganhaya oo odhanhaya: anigaasaa idiin abuuray, anigaa arladaa abuuray, anaa adinkana idinka abuuray arlada. Laakiin waxaa kufrinimo foolxun ah in muxuu ahaa abuuriddaas iyo muxuu ahaa sancada iyadoo la arkayo markaa Ilaahay loo diidaa oo la yidhaahdaa ayagaa waxaan iska abuurmay, dabeecada muxuu ahaa sidaas isaga gashay. Waa kufrinimo kaleeto ee aad u foolxun weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa Ilaahay baa anshaakum idin abuuray, min al ardi arlada idinka abuuray. Markuu arladaa idinka abuuray, arladiibuu markaa idin camirsiiyey oo idinka dhigay kuwa camirahaya oo askunahaya. Arlada Ilaahay baa sidaa u leyliyey oo ka dhigay mid u suubata dadku inay ku noolaadaan oo camiraan, beer abuuradka ay ku camiraan, gurya dhisadka ay ku camiraan, muxuu ahaa ee ku camiraan, ceelal qodashada ay ku camiraan, dahabka raadsiga iyo muxuu ahaa saliidka raadsiga ay ku camiraan. Wax alla waxay u baahan yihiin muxuu ahaa arlada ay ka helaan Ilaahay baa sidaa ugu diyaariyey. Taasuna waxaa weeyaan mid qofka caqligale ku xambaaraysa inuu Rabbiga aqoonsadaa oo Rabbigii markaa u soo noqdaayoo u toobad keenaa. Ilaahay baa sidaa idinka dhigay markuu idin abuuro arlada idinka abuuray, noloshiinnii iyo wax alla waxaad u baahnaydeen oo dhan arladiibuu ku diyaariyey, waana idinku camiray, waana idin farahayaa inaad muxuu ahaa tacmiirkaas aad la timaadaanoo arladaas aad ugu camirtaan oo markaa Ilaahay aad ugu shukridaan. Sidaasaa Ilaahay doonahayaa. Fastakfiruuhu, dembi dhaaf ka weydiista waxyaalka idinka dhacdhacahaya, gafka ayd gafteen Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista oo inuu idin dembi dhaafo weydiista. U soo noqda asaga oo u toobad keena. Rabbigay waa dhow yahay marka uu leeyahay inna Rabbii Rabbigay qariibun waa dhow yahay, cilmigiisi iyo ogaalkiisi uu idinku dhow yahay, maqalkiisa uu maqlahayo wax alla waxaad ku hadashaan iyo ogaalkuu og yahay wax alla wixii qalbigiinna ku soo dhaca, sidaasuu idinku dhow yahay oo idinkama foga. Oo meel walba muxuu ahay aad joogtaanba Ilaahay waa idinka warqabaa. Ama inna Rabbii Rabbigay qariibun kii dhow weeye, oo macnaha inna raxmatallaahi qariibun min almuxsiniina sidaasoo kaleeto weeye, oo raxmadda Ilaahay tii dhow weeye, dadka muxsiniinta ah waa u dhowdahay. Dadka toobadkeenahaya oo Ilaahay u soo noqon haya raxmadda Ilaahay kama foga, way u dhowdahay, way haleelaysaa, toobaddiibuu ka aqbalahayaa, dembigiibuu ka dhaafahayaa. Mujiibun weeye kii ajiiba qofkii Ilaahay baryahaya oo intuu u soo noqdo oo u toobad keeno Ilaahay baryahaya, Ilaahay waa ka ajiibahayaa baryiddaas. Sidaasaa markaa qoomkiisii yuu ugu caqli celiyey oo waanadaas muxuu aad u wanaagsan oo haddaad macnaheeda fiirisana ayna ka fogayn nebiyaalkii ka horreeyey sidii qoomkooda ay ugu caqli celinhayeen, sidaasuu ugu caqli celiyey. Waxay ayagu ku ajiibaanna waan ogaan doonnaa.
Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا، أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تقصير. ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب. فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 62aad ee Suuratu Huud ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay Nebi Saalax iyo qoomkiisii reer Samuud, qisadoodii baan kusoo jirnay. Hadalka uu u jeediyey waa naloo soo sheegay oo waa kii yidhi: qoomkayow, Ilaah keliya caabuda, ilaah kale ma lihidinoo ilaah kale ma uu jire Allaha caabuda. Allahaas waa kan idin abuuray oo arlada xaggeeda idinka abuuray, arladiina idinku camiray. Dembi dhaaf ka weydiista, u toobadkeena asaga, idinkama fogo, waa idiin dhow yahay, waana ajiibaa kan baryahaya baryadiisa waa ajiibaay. Markuu waanadaas macaan u joodiyey, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta waxaad ahayd fiinaa dhexdayada marjuwan ku la rajeeyo qabla haadaa amarkan aad la timid hortiisa. Atanhaanaa ma naga reebaysaa an nacbuda inaan caabudno maa kii aan caabudno yacbudu aabaa'unaa aabbayaalkayaga caabudi jireen, wa innanaa annagu la fii shakin shaki fiigiisaanu nahay mimaa kii xaggii aan shakisannahay tadcuunaa aad noogu yeeraysid ilayhi xaggiisa, shakigaasoo muriibin jahawareeriya oo qofka ku rida jahawareer, shaki aad ah yaan kaaga sugannahay yidhaahdeen. Markuu waanadaa fiican u joodiyey xaqa ah oo yidhi Ilaah waa mid eh, Ilaahaasaa cibaadada mudane, Ilaahaa caabuda, dembidhaaf ka weydiisto asagoo u noqda, oo wixii xumaan hoos samayseen Ilaahay wuu idiin dhaafiye haddaad u noqotaan. Kood hadalkaas markuu u jeediyey waxay yidhaahdeen: Saalixow, waxaad ahayd dhexdayada nin la rajaynhayaad ahayd, nin la rajaynhayo oo khayr inuu ka soo socdo loo malaynhayo kaasaad ahayd bay yidhaahdeen. Kolkii la eego mucaamaladaada iyo caqliyadaada iyo mujtamaca meesha aad kaga jirto, waxaad ahayd nin la rajaynhayo inuu muxuu ahaa berri ummaddiisa uu hoggaamiyo oo khayr weyn ula yimaado, kaasaa lagaa rajaynhayay. Laakiin amarkan yaad la timid, amarkan intaadan la imaanin yaa rajuhu ahaa. Hadda haddaad amarkan la timid oodna leedahay Ilaah keliya caabuda, waxaad ku sugantihiin waa habowsanaanaya baadil, sidaas haddaad noola timid, rajihii taa lagaa rajaynhayay waa dhammaaday oo rajihii waa uu go'ay bay leeyihiin. Waxay kaloo kula yaabahayaan cibaadada Ilaahay goonida ah uu ugu yeerahayoos leeyahay aabbayaalkiin iyo waxaad ku sugnaydeen oo dhan waa baadila ka taga, kaasay kula yaabahayaan. Markaasay waxay leeyihiin: ma waxaad naga reebaysaa aabbayaalkayo kay caabudayeen miyaad naga reebaysaa? Waa qoryihii iyo asnaamtii iyo wixii kaleeto ay caabudahayeenoo Ilaahay kayrkiisa ahaa, Kaasay muxuu ahaa ku joodaan kay aabbayaalkaya caabudayeen miyaad naga reebaysaa? Way kula yaabahayaantaa. Dadku hadday wax ka caada yeeshaan, caadadaasu xaqa way ka indha tirtaa. In yar oo caqligooda dib ugu noqota mooyee, wixii baadilka oo laga caado yeesho aad bay halis ugu yihiin. Taasoo kale waxaa weeyaan layaabkii ehlu Maka, dadkii ehlu Makaha ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kasoo horjooday, hadalladii ay ku hadleen oo kaleeto weeye, oo way kula yaabeen markuu yidhi Ilaah cibaadadiisa ku gooni yeela, asagaa mudane. Waa kuwii yidhaahdeen: ajcala al aalihata ilaahan waaxidan inna haadaa la shay-un cujaabun. War aalihadii farada badnayd oon wada caabudaynay mayuu ilaah keliya ka dhigoo leeyahay ilaah mideeya oo mid keliya caabuda mayuuna leeyahay? Kaasu waa shay lala yaabo. Sidaasoo kaleetay ahlu Makana yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen oo kale, shaki baan kaaga sugannahay yidhaahdeen, shaki baan uga sugannahay kan aad noogu yeerayso oodna leedahay ilaah kale ma jiray, Allaha keliya caabuda, dembi dhaaf ka weydiista, asaga xaggiisa u noqdo u toobadkeena. Shaki baa kaa nooga jiray yidhaahdeen. Weliba shaki aada weeye, muriibin muuqicin fii shakin wa xiiratin, shaki oo xiirad aad a ku rida oo jaha wareeriya. Shakigaasaan kaaga sugannahay oo waxa aad noogu yeerayso shakigaasaa nooga jiray yidhaahdeen. Hadalkaa foosha xun kolkay u jeediyeen, qaala markaa wuxuu yidhi Nabi Saalax: yaa qowmi, qoomkayow, ara'aytum, ii warrama bal, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin, xujo cad korkeeda haddaan ku sugnahay, min Rabbii, xagga Rabbigay xujo cad haddaan kaga sugnahay, oo aan garanayo xaqii inaan ku taagnahay, sawaabtii inaan ku taagnahay, Ilaahay raalli inuu uga yahay, Ilaahay xaggiisa in laiga waxyoonhayo, xujada sidaasaan ku garanayo haddii aan ku taagnahay, wa aataanii, uu isiiyey Rabbigay, minhu xaggiisa, raxmatan, naxariisu iga siiyey, oo markaa adinkana aydinka indhabeeshay ood adinku markaa ka hor timaadeen, bal ii warrama bal haddii markaa anigu aan caasiyo maxaa imaan haya? Faman kumaa yansurunii, ii gargaarahaya, minallaahi, Ilaahay xaggi iiga gargaarahaya, in casaytu, haddaan caasiyo, anoo yaqiintaa haysta, xaqaa anigoo ku taagan, haddii aan ka noqdo oo baadinnimada iyo habowsanaanta aad ku jirtaan aan idinla noqdo, taas idinku waafaqo, waxay noqonaysaa Rabbi inaan caasinhayo, weliba ogaal iyo yaqiin anigoo haysta aan ka leexday xaqii bay noqonaysaa. Markaa yaa Rabbi iiga gargaarahayuu leeyahay? Rabbi ciqaabkiisa yaa iga celinhaya? Famaa tasiiduunanii, ii kordhin maysaan, khayra takhsiirin, khasaarin waxaan ahayn ii kordhin maysaan. Kolkaa waxaad garanaysaa inay ugu yeerahayaan ayaga nafsadooda inuu xaalkaa ka noqdo oo muxuu ahaa baadilkii ay haysteen iyo asnaamtay caabudahayeen inuu u soo noqdo, sidaa inay ugu yeerahayaan baa iyo muxuu hadalkaa tusinhayaa. Markaasuu leey: war haddaan Ilaahay caasiyo oo xaqaa yaqiintaan u haysto oo caddaanka ahoo Rabbi xaggiisa liiga caddeeyey, haddii aan ka noqdoon markaa Rabbi caasiyo, yaa iiga gargaarhayo? Ciqaabkiisa yaa iga celinhaya? Amaa ma ay jiraan buu leeyahay taa. Amaa adinka yeeriddiina aad ii yeerisaan oo aad ileedihiin muxuu ahaa nagula nagu waafaq baadilkan iyo asnaamta caabudidooda, waxaad iigu kordhinaysaan ma uu jiro oo aan khasaare ahayn. Taasu khasaare iyo hoog weeyaan, khasaare iyo hoogna idinka yeeli mahayuu leeyahay. Hadalkiibuu usii wadaa: wayaa qowmi, qoomkayow, haadihi tan naaqatullaahi, hal Ilaahay weeye, lakum, adinka idiin sugnaatay, aayatan xaal ay tahay aayad oo mucjizo ah, fadaruuhaa, ka taga, ta'kul, ha cuntee, fii ardillaahi, Ilaahay arladiisaas ha iska wixii arlada dhexdiisa oo risqiga Ilaahay ha iska cuntee, walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina, bisuu'in, xumaan ha ku taabanina, oo fa ya'khudakum, uu idin qabto, cadaabun, cadaab, qariibun, oo dhow. Ayagaa waxay weydiisteen baa la yidhaahdaa mucjizo oo weyn inuu la yimaado oo tusinaysa xaq inuu ku taagan yahay. Weliba waxaa la yidhaahdaa dhagax bay farta ugu fiiqeen oo yidhaahdeen: dhagaxaas waxaad ka soo saartaa neef geel ah, Rabbigaa muxuu ahaa ka soo saaro haddii uu ku soo diray oo rasuul Ilaahay aad tahay. Nebi Saalax Rabbigii buu baryey, Rabbigiibuu u tadarrucay, dhagixii baa kala dhambalmay, dhagixii dhexdiisii yaa waxaa ka soo baxday hal geel ah, neef geel ah yaa ka soo baxay oo weliba Muxuu ahaa riman oo caloosha canug ku sida oo markaa canugii bannaanka ku dhalay. Marka wuxuu leeyahay qoomkayow, ama muxuu ahaa ee mufasiriinta qaarkood saas oo kaleeta yidhaahdaanoo iyadoo riman, qaarna ayadiyo qurbaceedaba halkaa inay kasoo baxeen bay ku ishaarahayaan. Laakiin Ilaahay baa xaqiiqadaa taa og. Ilaahay wuxuu noo sheegahayaa hasha in meeshaa laga soo saaray, taa un waa naloo caddeeyey, qurbacna ay wadatayoo canug muxuu ahaa hashaasu ay lahayd. Markaasuu wuxuu leeyahay qoomkayow, tanu waa hal Ilaahay, waa hal oo Ilaahay loo nisbaynhayo oo qof kaleeto oo mulku ku sheeganhaya ayna jirin, qof kaloo loo nisbaynhayo oo laleeyahay waa hebel hashiisii ayna jirin. Hal Ilaahay weeyuu leeyahay. Tan waxayna idiin tahay aayad aad ku cibro qaadataan oo xaqa aad ku garataan ood ku ogaataan rasuul Ilaahay inaan ahay oo waxaa idiin sheegahayo dhab iyo xaq ay ku dhisan yihiin, aayad idin ogeysiinaysa weeye. Waa calaamad sidaas aad ku garataan. Hashaa iska daayuu leeyahay, waxba ha u dhimina, ha iska cuntee arladaa Ilaahay risqiga ku yaala, risqigaa Ilaahay arladiisa dhexdiisa ha iska cuntee. Fadaruuha ka taga, ta'kul ha cuntee risqallah, Ilaahay risqigiisa, fil ardi arlada dhexdeeda ah risqigaa Ilaahay ha iska cuntee. Wax idinka saaran lama arko, wax oo laidin leeyahay ay idinku daaq siiya, biyo siiya, calaf siiya, dhaqaaleeya ma ay jiraan. Waa hal Ilaahay oo adinka calaamo idiina xaqa aad ku aqoonsanaysaane, isaga taga hashaas oo wax dhibaato ah u geysanina. Walaa tamasuuha ha ku taabanina, bisuu'in bishayin min asuu'i, shay yar oo xumaan ana ha u geysanina hashaas. Haddaad saas samaysaan oo hashii aad iska dayn weydaan oo xumaan aad u geysataan, waxaa idin qabanaya cadaab baa idin qabanhaya oo dhow, oo muxuu ahaa kolkaa hashaa xumaanta u geysataan aan idinka daahaynin ee durba laydin halaagahayo. Markuu sidaa u waaniyey, waanadii kamayna yeelin, hashii ayada ahayd bay dileen. Facaqaruuhaa way gowraceen hashii, ama way boqongooyeen ama way jareexeeyeen. Adigu caqrigaa dilid uunbaa loo wadaa, jareexo oo dilid gaarsiisa iyo gowrac miduu ahaadaba. Facaqaruuhaa hashii bay boqongooyeenoo dileen. Fa qaala markaa wuxuu yidhi: tamatacuu raaxaysta, fii daarikum guryihiinna ku raaxaysta, 3 ayaamin 3 maalmood, saddexdaa keliya ku raaxaysta. Macnaha tamatacuu raaxaysta waxaa loo wadaa ku noolaada, fii daarikum fii beladikum beledkiinna ku noolaada, 3 ayaamin 3 maalmood beledka ku noolaada. Saddexdaas maalmood baa nolol idinka hartaa laleeyahay. Daalika ka wacdun yaboh weeye, khayru makduubin kulla beeninhaya kayrkiisa ahe. 3 maalmood muxuu ahaa noloshiiniya ka hartay baa laleeyahay. Saddexdaas maalmood noolaada oo muxuu ahaa waxaad ku raaxaysan kartaan ku raaxaysta guryihiinna iyo beledkiinna. Markaa dabadeed ciqaab baa idin qaban doone eh. Ciqaabka asagoo saddexdaas beri gadaashooda idin qaban hayana waa yabooh Ilaahay xaggiisa laga yaboohay oo aan ahayn mid la beenin haye eh. Falamaa jaa'a markuu yimid amrunaa amarkayagii uu yimid oo cadaabkayagii ah, ama amarkayaga aan amarnay binusuulil cadaabi cadaabka degiddiisa qoomka asaga ku degaan amarnay, najaynaa waan korinay baa Ilaahay leeyahay, saalixan nebi Saalax waan korinay, waaladiina kuwiina waan korinay aamanuu rumeeyeen macahu maciisaan korinay, ama macahu maciisa rumeeyeen. Macahudaas aamanuuda ku tacalluji ama najaynaadaa hore ku tacalluji, labada way ku bannaantahay darafkaas inaad ku tacallujiso. Macnaha wanajaynaa muxuu aha, falamaa jaa amrunaa najaynaa saalixan baan korinay, waaladiina kuwiina waan korinay oo cadaabkaa waan ka nabadgelinay aamanuu rumeeyeen macahu maciisa biraxmatin naxariis sababteed baanu ku korinay oo minaa xaggayaga ahaatay, wa min khizyi yowmiidin yoonkaa hooggiisii baanu ka nabadgelinay. Inna rabbaka Rabbigaa huwa alqawiyu weeye kii qawi ah, alcasiizu qaalib ah amarkiisu fulahayo wax hor joogsan hayana aan la arag. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها. ألا إن ثمود كفروا ربهم، ألا بعدا لثمود. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 67aad ee Suuratu Huud ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nebi Saalax iyo qoomkiisii reer Samuud ku saabsanayd. Ilaahay wuxuuna soo yidhi markii amarkayaga aan amarnay halaagooda iyo cadaabka ku-tegiddiisa aan amarnay, Saalax waan nabadgelinnay, intii Saalax rumaysayna waa nabadgelinnay, naxariis oo xaggayaga ahaatay sababteedaan ku nabadgelinnay. Waxaan ka nabadgelinnay maalintaas hooggeedii iyo dulligeedii oo halaaggaa dhacayay waan ka nabadgelinnay. Rabbigaa waxaa weeyaan mid qawi ah, mid casiis ahoo qaalib ah, amarkiisu uu fulahayo wax ka hor imaan kara ayna jirin. Markii sidaa naloogu sheegay Nebi Saalax iyo dadkii rumeeyey inay nabadgaleen, kuwii kale wixii qabsaday baa naloo sheegayaa. Wa akhada aladiina kuwii waxaa qabtay dalamuu dulmi falay assayxatu qayla qabatay, fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahoodii iyo daarahoodii jaasimiina kuwa kuudkuudida ee halkaa ku baktiya naftii ay kaga baxday. Kaan lam yaqnow waaba ayagoon ahaanin fiiha fii diyaarihim. Alaa ina Thamuuda Thamuud kafaruu rabbahum rabbigooday ku kufriyeen. Alaa bucdan fagaasho lithamuuda Thamuud ay fogaadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa qabtay kuwii dulmi falay, kufrinimada ku dulmi falay, caasiyidda ku dulmi falay, madax adeygii xaqa ka hor imaashadiisii ku dulmi falay, caabudiddii Ilaahay khayrkiisay caabudahayaan ku dulmi falay, dariiqa baadilkoy hayaan sidaa ku dulmi falay ee Nebi Saalax qoomkiisii kaafiriintahaa ah waxaa qabatay qaylaa qabatay. Waa lagu qayliyey, xagga Ilaahay baa looga qayliyey oo malaa'ig baa ku qaylisay. Markaa qaylada haddii ay qabatay waxay ahaadeen kuwo oo dhintay guryahoodii dhexdiisa, jaasimiina kuwa kuudkuududa, macnaha kuwo oo aan xarako iyo dhaqaaq aan lahayn ee halkaa yaalyaalla kaasay noqdeen. Macnaha kuwo wada baktiyey ee nafsadii ay ka baxday kaasay noqdeen. Markii qayladii ay qabatayba nafsadiibaa qayladaasu ay ka qaaday. Qaylo waxay ahayd aad u xoog badan, midii Ilaahay uu ku yiri weye subxaanahu wa tacaala: wa amaa thamuudu fahlikuu bidaaqiya, mid xadgudubtay baa lagu halaagay, macnaha qaylo aad u xadgudub ah kaasaa qabatay. Markaa qayladaa may ahayn mid ay xamili karaan may ahayn. Qayladaa markay qabatayba nafsadii baa ka baxday. Mid walba wuxuu ahaaday mid aan xarako iyo dhaqaaq iyo nolol midna aan lahayn oo nafsadii ay ka baxday. Sida aan waxba loogu reebin baa markaa naloo miisaalinhayaa. Waxaad moodaaba inayna jirinba, kaan lam yaqnow waaba ayagoon ahaanin, fiiha fi diyaari daariyaalka waaba ayagoon ahaaninba, kuwa daariyaalkaas kuna jiray oo joogi jirayba inayna ahayn baad moodaayo meeshu meel aan la deganaan jirinba ay tahay ee khali ah, sidaan dhaqdhaqaaq iyo xarako iyo wax nolol ah iyo wax socda aan loogu arag, meel cidlo awalba ahaan jirtay baad moodaayoo dad nool ka khaali ah oo awalba dad nool uusan joogin. Macnaha waxaa halkaana lagu tusinhayaa qoomkaa in aan waxba laga reebin ee la baabi'iyey intii Nebi Saalax iyo muxuu ahaa ee raacday mooye. Alaa ina Thamuuda reer Thamuud kafaruu way kufriyeen rabbahum rabbigooday ku kufriyeen. Haddaba inay kufriyeen waanu soo sheegnay oo qisadoo dhan way ku soo saabsanayd.
Inay dadkii u kala kaceen kuwa Nebi Saalax rumeeyey iyo kuwa muxuu ahaa ee ku kufriyey, oo qoomka reer Samuud sidaa u qaybsameen. Qisaduba sidaasay kusoo saabsanayd. Marka sidii qisooyinkii horean soo sheegaynay, aakhirkana kolkii halaagooda la sheego, kufrinimadoodii ay kufriyeen baa mar kale la caddaynhayaa, la soo celinhayaa. Waxaa loo soo celinhayaa mar kale kufrinimadooda loo caddaynayaa halaaga gadaashiisa sababta loo halaagay inay ahayd kufrinimadaas. Waxaa Ilaahay leeyahay reer Samuud way kufriyeen, rabbigooday ku kufriyeen. Macnaha kafaruu rabbahum, jaxaduu rabbahum, rabbigooday diideen oo inkireen. Ama kafaruu way kufriyeen nicmata rabbihim, rabbigooda nicmadiisay ku kufriyeen. Ama baba halkaa ka xadfan oo kafaruu way kufriyeen rabbahum birabbihim, rabbigooday ku kufriyeen. Alaa bucdan fagaasho ay fagaadaan, noloshii ay ka fagaadaan, naxariistii Rabbi ay ka fagaadaan, maqalkii xiskii ay ka fagaadaan, lisamuuda Samuud ay fagaadaan. Fagaashadaasaa ku dhacdaa laleeyahay, raxmaddii iyo naxariistii ay ka fagaadaan, noloshii ay ka fagaadaan, sidaasaa heshay baa laleeyahay. Walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushraa. Halkaana waxaana looga sheegayaa qisadii afraad baa laga gudagelayaa oo suuraddan qisooyinkii lagu sheegay ka mid ah. Qisadii u horreysay waan soo sheegnay oo waxay ahayd Nebi Nuux iyo qoomkiisa. Qisadii xigtay waxay ahayd Nebi Huud iyo qoomkiisii ree Caad. Qisadii saddexaad waxay ahayd Nebi Saalax iyo qoomkiisa reer Samuud. Halkaana waxaa laga sheegayaa Nebi Ibraahim baa xoogaa ishaare ah laga sheegayaa, laakiin qisadu waxay usii dhacaysaa Nebi Luud iyo qoomkiisa. Nebi Ibraahimma rusushii Nebi Luud iyo qoomkiisa loo soo diray qoomkii Nebi Luud inay halaagaan yaa waxay soo martay Nebi Ibraahim. Markaasay marti u ahayd Nebi Ibraahim. Halkaasay waxyaalo oo bishaaro ah yay muxuu ahaa Nebi Ibraahim yay sii gaarsiiyeen, laakiin waxay rusushaanu u socdeen Nebi Luud qoomkiisay u socdeen. Markaa Nebi Ibraahimka ay soo mareene bishaarada ay gaarsiiyeen kaasaa lasoo horumarinhayaa, dabadeedna muhimadoodii ay u socdeene Nebiga Luud qoomkiisii ah kaasaa lala xiriirin doonaa. Walaqad jaa'at rusulunaa, rusushayadii waa ay timid baa Ilaahay leeyahay. Ibraahiima, Ibraahiim bay u timid, bilbushraa, bishaaray ula timid. Qaaluu waxay yidhaahdeen salaaman bay yidhaahdeen, hadalkaasay yidhaahdeen sallamnaaka, waan ku salaamnay, salaaman, salaam baan ku salaamnay, sidaasay yidhaahdeen markay rusushaasu Nebi Ibraahim u yimaadeen. Qaala markaa Nebi Ibraahim wuxuu yidhi salaamun buu asagunu yidhi, salaamun calaykum, salaam saatiibuu saa ugu radiyey. Oo markaa salaamun taasu mubtada ay iska tahay, khabarkeed inuu maxduuf yahay, salaamun calaykum, ama khabarba ka dhig, amrii amarkaygu salaamun salaam weeye. Famaa labisa markaa ma nagaanin Nebi Ibraahim an jaa'a inuu la yimid bicijlin dibi xaniidin ee la solay inuu la yimid, taa kuma nagaanina wuu la soo dhaqsaday baa laleeyahay, dibi solan oo lasoo hagaajiyey oo markiiba u keenay. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala rusushiisii markay yimaadeen. Rusushaa waa malaa'ig Ilaahay uu soo diray. Waxaan halkaa ka garanaynaa malaa'igta in ay badnaayeen, saddex iyo inay gaarahayeen jamac. Haddaba waxaa la socday in la gaarsiiyaba waxaa lagu daraa muxuu ahaa Malakul Jibriil baa la socday. Rusushayadii markay yimaadeen Ibraahim ay u yimaadeen, bishaaro iyo ula yimaadeen baa Ilaahay leeyahay. Walaqad jaa'at rusulunaa, rusushayadii baa la yimaadeen Ibraahiima Ibraahim bilbushraa, bishaaray ula yimaadeen, bishaaro yay ula yimaadeen. Bishaaradaa waxaa weeyaan sheegiddaa naloo sheegi doono weladka loogu bishaareeyo oo muxuu ahaa Isxaaq iyo Yacquub oo gadaashiisa dhalan doona. Bishaaradaas muxuu ahay weeyaan. Markay u yimaadeen waxay u joodiyeen hadalkaas ee salaamta ay u joodiyeen. Salaamtii wuu markaa ka celiyey. Salaamtii markuu ka celiyeyba durba wuxuu u dhaqsaday martiqaadkooda, maxaa yeelay malaa'igta inayna malaa'ig ay yihiin asagu uma muuqanaynin, suuro bani aadan bay ugu yimaadeen. Markaa waxay la ahayd dad soo martigalay yay la ahayd. Markiiba markii intuu dhoweeyey yuu wuxuu la soo dhaqsaday dibi intuu soo gowracay, uu soo solay oo hilibkiisii soo wanaajiyey yuu markiiba u keenay. Famaa labisa an jaa'a bicijlin xaniidin, dibi oo la solay kaasuu u keenay. Falamaa ra'aa markuu arkay aydiyahum gacmahoodu laa tasilu inayna gaaraynin ilayhi ila adacaam ila alcijli alxaniid, dibigii solnaa ee dacaamkii u keenay ahaa gacmahoodu inayna gaaraynin ee gacantaba ayna u fidinaynin markuu arkay, nakirahum wuu inkiray, wa awjasa waa cabsaday minhum xaggooda khiifatan cabsi.
Qaaluu markaas yidhaaheen, laa takhafa, cabsanin, innaa annagu ursilnaa waa nala diray ilaa qowmi Luudin, reer qowmi Luud kaasaa naloo soo diray. Markii dibigii solnaa uu u keenay, malaa'ig ma ay cunaan cuntada iyo cabidda ay dadku cunaan ama cabbaan, cunto ayaga uma aho, may cunaan. Tasbiixda Ilaahay iyo dikriga Ilaahay iyo mahadinta Ilaahay iyo tawxiidsiga Ilaahay kaasaa cunto u ahoo malaa'igta u tasbiixa. Markaas ma ay cunaynin cuntadaas, cunto ay cunaanba ma aha. Cuntadii markuu u keenay wuxuu arkay gacantaba inayna u fidinaynin. Markuu sidaa ku arkay oo gacmahoodu inayna gaaraynin cuntadii uu arkay, wuu inkiray. Macnaha wuu dadkan oo u yimid oo cuntadii aan cunaynin xaalkoodiiuu markaa inkiray, oo nafsadiisii wuxuu is yidhi, maxay yihiin dadkan ku soo marti galay oo cuntadaan cunaynin, maxay yihiin? Waana ka cabsaday. Maxaa yeelay ruux aadan aqoonin oo ku soo marti galay markaad soo dhoweyso oo muxuu ahaa cuntada aad siiso, hadduu cuntada qaato amni iyo wehelsi baa nafsadaada ku beeranta. Laakiin hadduu cuntadii kaa cuni waayo waa laga cabsadaa. Sidai caadadu tahayba waxaa loo maleeyaa ruux xumaan kuula qastahaya ama cara kuu qabo, caradaa darteed waxaaga u qaadan la, kaasaa loo maleeyaa. Markaasuu ka cabsaday. Markii sidaa uu cabsaday Nebi Ibraahim, malaa'igtayna arkahayaan cabsidiisaas, malaa'igtii markaasay yidhaahdeen, ha cabsanin bay yidhaahdeen, annagu rusul baanu nahay oo la soo diray Luud qoomkiisa loo soo diray. Markaa wuu ku baraarugahayaa Nebi Ibraahim inay malaa'ig ay yihiin oo bani aadam suuradiisa ugu yimaadeen. Markaasuu Nebi Ibraahim ku baraarugahayaa, cabsidiina ay ka ba'aysaa. Sidaasay u caddeeyeenoo waxay yidhaahdeen, waxaanu nahay rusul oo loo soo diray qowmu Luud, loo soo diray in ay halaagaan. Xaaladaas ayada ah, wamra'atuhu haweentiisii Nebi Ibraahim haweentiisii Saare ahayd, qaa'imatun bay ahayd tii taagan meesha muxuu ahaa asaga agtiisa ah, ama xijaab ha u dhexeeyo ama habal halkaasba ha ka khidmaynayso ha ka adeegaysee, tii halkaa taagan unbay ahayd. Fa daxikat, way qosashay. Markaasay qosashay. Fa basharnaahaa, waan u bishaaraynay ayadii, biIsxaaqa, Isxaaq baan ugu bishaaraynay, wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana Yacquubaan ugu bishaaraynay. Haweentiisii halkaasii taagnayd baa layidhi, oo macnaha xaadisada iyo waxa dhacahaya iyo malaa'igtaa u yimaadeen iyo cabsidaa Nebi Ibraahim uu cabsanhayo iyo sidii muxuu ahaa malaa'igtu ay u xasilinayso u leedahay ha cabsanin, rusul la soo diray baanu nahay oo qoomuluud loo soo diray, way maqlaysaa. Markaasay qosashay baa la yidhahda. Qosolkaa maxaa u sabab ahaa? Mufasiriintu halkaa waxaa weeyaan khilaafyo iyo aaraa ay isku khilaafsan yihiin baa ku jirta. Waxaase loo badan yahay way qosashay. Sababta ay ku qosashay laba qowl baa loo badan yahay. Qowlka hore waxaa weeyaan waxay arkaysay Nebi Ibraahim cabsiduu cabsaday bay arkaysay. Mar haddii cabsidiisii arkaysay, dabadeedna malaa'igta ay yidhaahdeen ha cabsanin, rusul la soo diray oo qoomuluud baa nahay loo soo diray baa nahay, oo cabsidii markaa ay ka ba'day, kaasay markaa qosashay oo farax bay la qosashay, ayada nafsadeeda cabsida inay la wadaagtay kaasaa suurowda. Markii cabsidii ay zuushay yay sidaa darteed la qosashay. Ama ma ahee, qowlka labaad waxa weeyaan waxay ku qosashay rusushaas diridda loo soo diray qoomuluud, oo qoomuluud kufaartooda qoom waxay ahaayeen aad u xun oo ficilkoodu aad u xun yahay. Markaa way ku faraxday halaagga la halaagahayo rusul Ilaahay loo soo diray, gaalnimadooda iyo xumaantooda laga abaalmarinhayo, kaasay ku faraxday. Markaa sidaas darteed yay la qosashay. Fa basharnaahaa, waan u bishaaraynay baa Ilaahay yidhi. Markaas haweentii waan u bishaaraynay. Bishaaradaa wuu la wadaagaayo muxuu ahaa Nebi Ibraahimba waa tii lasoo yidhi walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushra, waa bishaaradii ay ula yimaadeen bay ayadana ugu bishaaraynhayaan. Biisxaaqa, Isxaaq baan ugu bishaaraynay ee welad ay dhali doonaan ah. Wa min waraa'i Isxaaqana Yacquubaan ugu bishaaraynay oo Isxaaq gadaashiisa ka dhalan doono, Isxaaq uu dhali doono waladulwalad ah, kaasaa loogu bishaareeyey. Waqtigaa loo bishaaraynhayana waxay ahayd waqti ayna weligood waxba dhalin, ay duqoobeenna labaduba aad u duqoobeen oo welad markaa muxuu ayna haweynayninba. Markaa sidaasaa loogu bishaareeyo weladkaa inay dhalayaan oo weladkaa gadaashiisana cimrigoodu sii dheeraan doono oo weladkaa weladku dhalay oo Yacquubana ay arki doonaan, sidaasaa loogu bishaareeyey. Darsigana maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله، رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 72aad ee Suuratu Huud ka mid ah. Waxaanu kusoo jirnay qisadii ku saabsanayd Nebi Ibraahim iyo Nebi Luut, labadaa qiso oo ah kuwo isla yar xiriira. Nebi Ibraahim yay qisadu ka bilaabanaysaa, waxayna u socotaa Nebi Luut iyo qoomkiisa. Waataan qisada soo bilownay oo nidhi Nebi Ibraahim rusushii loo soo diray Nebi Luut iyo qoomkiisa yaa soo mareen, markaasay bishaare soo gaarsiiyeen, markaasa ay u sheegeen inay u socdaan Nebi Luut qoomkiisa, qoomka kaafiriinta oo ay rabaan in ay halaagaan. Waxaana loo soo sheegay markii rusushaasu u timid oo uu u keenay martiqaad, asagoo moodahaya Bani Aadam inay yihiin oo suuratu Bani Aadam ay ugu yimaadeen. Martiqaadkii markay ka qaadan waayeen oo cuntada ay cuni ay waayeen oo gacmaha u fidin waayeen, waa kii ka cabsaday. Cabsidii waa kuwii ka zuuliyey oo yidhi ha cabsanin, waxaa naloo soo diray qoomuluud baa naloo soo diray. Haweentiisuna waxay ahayd baa layidhi markaa mid oo taagan, wayna qososhay. Waan u bishaaraynay baa Ilaahay yidhi, Isxaaq baan ugu bishaaraynay, wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana Yacquuba yaan ugu bishaaraynay. Qaalad markaa waxay tidhi, qisadaasaa sidaa naloogu waday, halkaasaan soo gaarnay. Qaalad markaa waxay tidhi haweentii Nebi Ibraahim markii bishaaradaa la siiyey oo loogu bishaareeyey, yaa weylataa halaagayge, a alidu ma aan dhalayaa, wa anaa xaal cajuuzun cajuuso aan ahayee duqowday, wa haadaa kana baclii ninkaygii uu yahay shaykhan xaalu yahay kii asagona duq ah, inna haadaa kan la shay-un shay weeye cajiibun oo cajab ah. Sidaasay tidhi. Waxay tidhi baa la yaa weylataa halaagayga. Haddaba kelimada ayada yaa weylataa waxaa loo yidhaahdaa halaag muxuu aha ruux u yeeranhaya qoomamo iyo muxuu aha shallay uu hayo, kolkaa waa la yidhaahdaa. Waxaa kaleeto kelimadaas loola yimaadaa cajab ahaan, amar lala yaabo. Hadda ayadu halaagiyo qoomamo ma aha, ula imaan mayso qoomamo darteed iyo taxasur. Waxa weeyaan waxay ula imaanaysaa tacajub, amarkaa muxuu aha ay la yaabayso ayadoo gabowday oo haatan laleeyahay waxbaad dhalaysaa, awalna ma dhasho ahayd oo weligeed aan waxba dhalin. Markaasay waxay tidhi ma aan dhalayaa anigoo duqoobay ee cajuuso ah, miyaan haatan dhalayaabay tidhi. Waxaad garanaysaa had markaa horteed inayna dhalma sugaynin ee ay ka quusatay oy suurowdaba calaamadii dhalmada inay ka go'day. Markaa waladka loogu bishaareeyey bay leedahay waa yaabe halaagaygee ma haddaan dhalahayaabay leedahay. Kanna waa zawjkaygii asagoo duqoobay, anigu cajuuso duqowday baan ahay weligeedna aan dhalin. Kanna waa ninkaygii asaguna waa gaboobay oo nin duqoobay weeye. Inna haadaa la shay-un cajiibun, kaa waa shay yaab ahay tiroo lala yaabo. Laba tacajub bay la timid. Midka hore waxaa weeyaan a'alidu wa ana cajuusu, anigoo cajuuso ah miyaan haatan dhalahayaa, zawjkayga asaguna sidoo kaleeta uu yahay oo gaboobay. Kiibay markaa cajabtii horey sii akidaysaa oo leeyahay kaa waa shay lala yaabo. Labadaas tacajub bay la timid. Qaaluu waxay yidhaahdeen rusushii Ilaahay oo malaa'igta ahaa, atacjabiina ma yaabaysaa min amrillaahi, Ilaahay amarkiisa miyaad la yaabaysaa? Raxmatullaahi Ilaahay naxariistiisa iyo wa barakaatuhu Ilaahay barakaadkiisu calaykum korkiinna ha ahaadeen ahlalbeyti yaa ahlalbeyt, ehlu beytkaanu. Innahu Ilaahay xamiidun kii la mahadiyo weeye oo ficilkiisa iyo wuxuu xugmiyoo dhan la mahadiyo, majiidun kii la mahadiyo weeye. Waxay ku yidhaahdeen malaa'igtii markay la yaabkaa la timid oo bishaarayntaa iyadoo gabowday welad baad dhalaysaa loogu bishaaraynhayo Weliba weladkaa weladkuu sii dhali lahaa haddana loogu bishaareeyey. Waxay malaa'igtii ku yidhaahdeen, ma la yaabaysaa baa la yidhi Ilaahay amarkiisa. Ilaahay wuxuu samaynhayo siduu u doono oo u iraadeeyey u ahaysmahayaan, wax hor istaagahayo oo cajis gelinhayana ma ay jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba gabowday oo awal aan wax dhala jirin inuu muxuu ahaa uu haatan ka ahaysiiyo kuwo u subada dhalmo, waxba kuma aha. Qudrada Ilaahay aad bay u weyn tahay, cajabna kuma aha kolkii qudrada loo eego. Waxa weeyaan cajabtaas adigu aad yaabayso ood la yaabayso waa xagga caadaday ka timid. Caadadaa waxay ku dureersatay qofkii sidaasoo kale u gabooba asagoon weligii soo dhalin, calaamadii dhalmadana ay ka tagtay inuusan wax dhalin, sidaasaad ka caado yeelateen ood arki jirteen. Laakiin kolkii amarka Ilaahay loo eego ma aha laleeyahay wax lala yaabee, ma amarka Ilaahay baad la yaabaysaa? Taa waa amar Ilaahay baa laleeyahay. Wax caadada ka baxsan ee qudro ilaahiyaa inay tahay kaasaa la tusinhayaa. Xaalkuna sidaasoo kale haddii uu yahay ma aha wax lala yaabo. Atacjabiina ma yaabaysaa baa laleeyahay min amrillaahi, Ilaahay amarkiisa miyaad la yaabaysaa? Midda kale waxaaba laleeyahay raxmadda Ilaahay iyo barakaadkiisaba calaykum korkiinay ahaadeen ahlalbeyti iyo ahlalbeyt. Dad wanaagsan oo guri muxuu ahaa wanaagsan joogayaa tihiin, rasuul Ilaahay muxuu ahaa iyo beytkiis weeyaan, ahlu beyt baa tihiin, Ilaahay uu ka raalli yahay kaasaa tihiin. Raxmadda Ilaahay iyo barakaadkiisu ay ku soo degayaan oo muxuu ahaa Ilaahay uu siiyey beytkaas nebinimo iyo risaalo uu siiyey, mucjizaadku waqti walba muxuu ahay ka daahirayaan. Marka beytka sidaasoo kaleetaana waxyaalkaasoo kale wax lagula yaaba ma aha laleeyahay. Ilaahay naxariistiisa iyo barakaadkiisiiba korkiinay ahaadeen baa laleeyahay ahlalbeyt. Ahlubeytka waxaa weeyaan Nebi Ibraahim iyo qoyskiisa weeyaan, kaasaa loo wadaa oo haweentii iyo wixii muxuu aha qoyskaas un uu ka kooban yahay. Innahu xamiidun weeye Ilaahay ki la mahadiyo, ficilkiisa iyo amarkiisa iyo wixii Ilaahay uu samaynhayo dhan waa mid la mahadiyo. Majiidun weeye mid muxuu ahaa sharaf leh. Markay sidaas ayadiina ugu jawaab celiyeen, Nebi Ibraahimna waa tii naloo soo sheegay markii hore uu cabsaday, cabsidii marka ay ka zuushay oo ay yidhaahdeen ha cabsanin, waxaa naloo soo diray qoomu Luude. Markaas cabsidii ay Nebi Ibraahim ay ka ba'day, waxyaalkii muxuu ahaa uu ku dhaqaaqay baa naloo sheegaya. Falamaa dahaba markay ka tagtay can Ibraahiima Ibraahim xaggiisa arrawca cabsidii, wa jaa'athu ay u timid albushraa bishaaradiina ay u timid, yujaadilunaa kii nala doodahayuu ahaaday. Akhada wuxuu gudagalay yujaadilunaa inuu nala doodahayo, macnaha yujaadilu rusulanaa rusushayadii inuu la doodahayo, fii qowmi Luudin qowmu Luud xaalkiisa uu kula doodahayo. Markii ay ka ba'day Nebi Ibraahim cabsidii martida uu ka cabsaday kolkii cuntadiisa qaadan waayeen, oo uu ogaaday rusul Ilaahay xaggii laga soo diray ee malaa'ig ah oo ku joodaan qowmu Luud in ay halaagaan ugu socdaan. Markuu sidaa ogaaday bishaaradiinay u timid ee owlaadda loogu bishaareeyey, markaasuu wuxuu guda galay rusushii Ilaahay ee malaa'igtahayd inuu la doodayo fii qowmi Luudin, fii sha'ni qowmi Luudin, qowmu Luud xaalkooda iyo sha'nigooda inuu kula doodahayo. Wuxuu yidhi baa la yidhi markii qoomka ay ogaaday uu ogaaday inay halaagga ugu socdaan, uu ogsoon yahay Nabi Luudna qoomka inuu dhex joogo iyo dad mu'miniin aba ay suruuda halkaa inuu joogo, wuxuu yidhi ma halaagaysaan qoom 40 qof oo mu'miniin ah ay ku jiraan, ma halaagaysaan? Markaasay yidhaahdeen maya. Markaasuu yidhi qoom 20 ruux oo muxuu ahaa mu'miniin ah ay ku jiraan ma halaagaysaan? Kolkaasay yidhaahdeen maya. Ma halaagaysaan qoom 10 ruux oo mu'miniin ah ay dhex joogaan, ma halaagaysaan? Kolkaasay yidhaahdeen maya. Markaasuu yidhi qoom bal ii sheega qof keliya mu'mina hadduu dhex joogo ma ku halaagaysaan? Markaasay yidhahdeen maya. Kolkaasuu yidhi waxaa dhex jooga Luud baa dhex jooga buu yidhi. Markaasay u sheegeen inay ka warqabaan Luud inuu dhex joogo, asaguna ay nabadgelin hayaanayna halaagaynin, saasay markaa u sheegeen. Inna Ibraahiima Ibraahiim la xaliimun weeye kii xaliim oo dulqaad badan, awaahun oo tadaruc badan, muniibun oo rabbi u noqosho badan. Sidaasaa Ilaahay ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu noo sheegay Nebi Ibraahim markii cabsidii ay ka ba'day loona bishaareeyey inuu guda galay qowmu Luud in muxuu ahaa sha'nigooda uu kula doodayo rusushii, ammaantiisaa la daba dhigay. Haddaba halkaa waxay tusinaysaa dooddaa Nebi Ibraahim uu ku doodahayey mid dembi u keenaysay inayna ahayn.
Waxaad suurowda dadka qaar inay moodaan oo see ula doodahayay mar haddii ay yihiin malaa'ig Ilaahay oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray, qoomkaasuna qoom gaala ay yihiin, Ilaahayna uu amray in la halaago asagoo rasuul ah, xaalkaa kama qarsoone, sidee weeye rusushiina ay u sheegeen oo yidhaahdeen waan u soconnaa qoomka inaan halaagno, see ula doodahayaa sidaa in la yidhaahdo yaa dhici karaysa. Haddaba taa waxaan loo oranayn, Ilaahay wuxuu daba dhigay ammaan Nebi Ibraahim la ammaanahayo, taa inaan loo malaynin oo Nebi Ibraahim waxyaale aan muxuu ahaa ku habboonayn inuu ku doodahayay inaan loo malaynin. Ibraahim wuxuu ahaa baa laleeyahay mid xaliim ah oo dulqaad badan oo sabir badan, wax alla wixii muxuuha ku yimaada u dulqaata, xaqa ku sabrid badan, xaqa dariiqiisa wixii uga yimaada ku sabir badan oo ku dulqaad badan buu ahaaday. Awaahna wuu ahaa mid tadaruc badan oo Ilaahay u tadaruc badan, laxawsi badan oo ka laxawsada xataa dadka kale wixii gaaraya, dadka kale wixii gaarahaya, nafsadiisa u laxawsada, dadka kale u laxawsada, wax alla wixii dhib ahoo imaanhaya oo muxuu ahaa gaaraya dad kale xataa gaarahaya, mid u laxawsi badan buu ahaa. Oo laxawsigaa markaa wuxuu keenayaa inuu danqadaa oo qoomkaa waxa gaarahaya uu ka danqadaa oo la jeclaystaa, bal xoogaa in loo kaadiyo waa intaas ay soo rumeeyaan. Muniibun ku noqosho badan buu ahaadoo Rabbi u noqosho badan oo toobadkeenid badan. Caadadiisu sidaa weeyaa leeyahay, tilmaamahaas oo ammaanta oo wan wanaagsan yuu leeyahay. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid ka jeeso, can haadaa kan oo mujaadalada ah ka jeeso, innahu sha'niya qad jaa'a waxaa yimid amru rabbika, Rabbiga amarkiisi uu amray qoomka in la halaago, amarkaa waa yimide oo waa la xugmiyo, waa la dhammaystiray. Wa innahum ayagu aatiihim waxaa u imaanhaya cadaabun, cadaab baa u imaanhaye, hayru marduudin ku laga celiyo kayrkiisi. Waxaa lagu yidhi markii ammaantaa loo jeediyey Ibraahiimow, bal hadalkaa fiiri, taladuf baa ku jira, naxariis Ilaahay xaggiisa muxuu aha laga tusinhayo inuu yahay nin weyn oo Ilaahay xaggiisa laga naamuusahayo yaad cibaaradaa ka garanaysaa. Ammaantiisa markii lasoo hormariyaa waxaa leeyahay Ibraahiimow ka jeeso, amarkan isaga jeesaa laleeyahay, doodaan rususha aad la doodaysa ka jeeso. Haddaba yaa sidaa ku leh? Inay malaa'igtu sidaa ku tiro, Ilaahay sidaa nooga xikaayoonhayo, iyo malaa'igtu muxuu ahaa inay muxuu hadalkeedaba xikaayadeed ayna ahayn Ilaahay sidaa u jeediyey, labada way ixtimaalaysaa. Ibraahiimow ka jeesaa laleeyahay amarkan oo muxuu ahaa qoomuluud xaalkooda aad malaa'igta kula doodayso ka jeeso. Maxaa yeelay innahu shaaniya qad jaa'a amru rabbik, Rabbigaa amarkiisii baa yimid, uu amray qoomka in la halaago, cadaab in lagu dejiyo uu amray, amarkaa waa yimid baa laleeyahay, waa la dhammaystiray. Wa innahum ayagu aatihim waxaa u imaanhaya cadaab baa u imaanhaya, cadaabkaasna mid laga celinhaya ma aha. Haddaba kolkii haalkaas Nebi Ibraahim loo jeediyey, waxaad garanaysaa Nebi Ibraahim halkii inuu ku aamusahayo, halkii muxuu ahaa inuu doodii iyo muxuu ahaa malaa'igta hadallada u joodinhayay hadalka inuu ku joojiyey, halkaasaad ka garanaysaa. Walamaa jaa'ad markay timid rusulanaa rusushayadii Luudan, Luud ay u timid, sii'a waa murugooday, bihim bisababihim sababtoodu la murugoodoo la tiraanyooday, wadaaqa waa caritoomay, bihim bisababihim sababtooda yuu la caritoomay, darcan xagga xabadka. Wa qaala wuxuu yidhi haadaa kan yoomun yoon weeye, casiibun oo adag, yoon dhib le weeye buu yidhi. Rusushii markaa way soo gudbeenoo Nebi Ibraahim muxuu ahaa bishaaradii markay soo gaarsiiyeen oo xaalkay ogeysiiyeen, halkaasaa lagu dhaafayaa. Nebi Ibraahim hadalkiisii meeshaasaa looga baxayaa. Luud iyo qoomkiisii baa markaa la gudagalay oo rusushii markaa waxay gaareen baa leeyahay Luud bay markaa gaareen. Markay u yimaadeen Luud, Luud bay kasoo dhaceen Nebi Luud. Markay u yimaadeen rusushayadii Nebi Luud ay u yimaadeen, sii'a bihim waa la murugooday baa leeyahay. Rusushii imaashadeeda ee u timid oy soo marti gashay ayadoo bani aadam suuradiis leh, waa uu la murugooday, waa la tiraanyooday, xabadkuu ka caritoomay. Sidaas markaa wuxuu ku dhawaaqay, maanta waa maalin dhib badan buu yidhi, maalin aad u adag weeye. Sababta uu la murugoon hayana gadaal baana looga sii faahfaahin doonaayo, waxaa weeye qoomkiisa akhlaaq xumadooda iyo waxyaalka uu ka yaabahayo qoomkiisa inay uga imaadaan, sidaasuu la murugoonhayaa. Taasaa murugta markaa ku xambaarayso. Wuxuu yaqaanaa qoomkiisa waxyaalka martidiisa iyo dadka kaleeta ee dhulkooda maraya xumaanta ay la soo qasdaan iyo muxuu akhlaaq xumadooda, sidaasuu la murugoonhayaa. Mana uu oga inay ayagu malaa'ig yihiinoo xumaanta aan la gaarsiin karayninna ma uu ogsoona.
Sidaasuu la murugooday. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.